Waxaynu maraynay inagoo inamadii Soomaaliyeed waynu usii afeef dhiganay. Waxaynu nidhi, waxaanu idin nidhi, walaalayaal, raalli naga ahaada oo horta dee waxa weeyaan inta lays jecel yahay ayaa dadku iscanaantaa oo laysku niicaa. Marka cabashadayada iyo niicdayada waxa weeyaan waa mid kalgacal iyo jacayl badani ku dheehan yahay.
Beenta ma waa la isgacan cunaya.
Maaha, soo maaha?
Waa sax, sax, sax abaaye, sax, sax.
Marka Marka
Si fiican. Nacayb ma jiro.
Waa kaa waanu sii afeef dhiganay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intiina haddeer daawanaysa. Inta kalena waxa maahe Facebook bay ka heli doonaan iyo YouTube, Ilahay idankii.
Insha Allah.
Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaa. Maanta waxaa marti inoogu ah halkan walaasheen Nimco, Nimco Nuur, oo ku sugan dalka Finland, soo maaha walaal?
Haa, magaaladiisa Helsinki, caasimadda.
Waa kaas. Marka Nimco waa gabadh walaasheena oo qoraaya oo qortay sheekooyin badan runtii qortay, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa buuggeedan Garoob iyo Godob Rageed la yidhaahdo, magaca weyn xambaarsan, Garoob iyo Godob Rageed. Buuggaa quruxda badane, coverka quruxda badan leh, waa qaybtii koobaad iyo qaybtii labaad. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay burburka qoysaska Soomaaliyeed ee sanadka maanta aad moodo in runtii ay aad ugu bateen dalkii iyo dalalkii, let me be politically correct, gudahooda iyo dibadihiiba. Marka waxa weeyaan wax sii kala jeeda mooyaane wax isu soo jeedaaba waa iska yaraadeen dadkii sanadka maanta, lamaanihii Soomaaliyeed. Marka buuggani runtii waa buug aad iyo aad ay ku farayaraystay walaasheen oo runtii xambaarsan taariikho badan, sheekooyin, sheeko aad powerful u ah, weliba dhowr qoys oo kala duwan ka hadlaysa. Laakiin wuxuu buuggu ku salaysan yahay wiil iyo gabadh ilmaabtiya oo isqaba oo shan carruura isu dhalay. Marka iyada walaasheen baa inoo faahfaahin doontaa buugga sidii aad ku heli lahaydeen iyo sheekadiisaba. Xoogaa waxay inooga taaban doontaa dee annagoon sheekadoo dhan idiin dhiibin, de le waa inaa iibsataan oo akhrisataan. Marka hore, Nimcoy, waxaan ku leeyahay welcome walaal, kusoo dhawow waraysiga. I am so proud of you. Aad baan kuugu maaragtay de proud kuugu ahay oo kuugu faraxsanahay oo kuugu hanweynahay adigoo hooyo sideed caruura leh, halgankaad ku jirto iyo waxyaabaha badan aad dadkaagana u qabatid, adiguna qabsatay, horumarada aad gaadhay. Marka welcome walaal.
Mahadsanid. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Fatxiya Cabsiye, waktigaaga qaaliga ah ood isiisay. Sidoo kaleetana adigana waan kuu hambalyaynayaa. Anigu guulwadaan kuu bixiyey, guulwadaa la oran jiray ciidan dowladeed, laakiin adigu waxaa tahay gabar maasha Allah ah, guusha wadda. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa sidaas iyo si kasii wanaagsan meeshaad hadda joogta iyo meel kasii sarreysa. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaan adiga iyo asxaabtaadaba aan idin salaamo.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan doonayay inaan su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya horta waxay tahay bal in yar inaad nooga taabato waxa kugu kalifay inaad qoraan noqoto. Miyaad weligaa jeclayd inaad wax qorto? Ma dadka sheekooyinka jecele u maaragtay hanqaltaagaad weligaa ahayd sidaydoo kale, mise waa wax mar dambe kugu dhashay oo waayuhu kugu maaragtay kalifay? Bal in yar nooga taabo dhanka.
Farxiya, horta waxa la qorqoro weligay waan jeclaa. Markaan carruurta ahaa waxbaan qorqori jiray. Waxaan xasuustaa marka walaalahay iga waaweyn oo marmar aayad qur-aanay ahayd, wax fiican bay ahayd, laakiin markaas aniga waxaan u arkayay qaab maaragtay bullying camal oo suxufi Ibraahima wal Muusa ay dhihi jiray, waxbaan qorqori jiray. Adduun iyo waayihiis, burburkii dalka kadib, waxbarashadii oo xilli hore laga tegay, adiga waaye adduun oo isbiirsaday, waqti uma helin inaan wax qoro. Marka 2011-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan wixii aan jeclaay oo hiwaayadeyda ahayd inaan qoro aan bilaabo. Marka caawa anoo raba halkan inaan ka faa'iidaysto jaaniskaagan, buuggii ugu horreeyey oo qoray 2011-kii ayaan 2012-kii waxaan u diray nin hadda Hargeysa jooga oo runtii aan abaal weyn u hayo, Aan rabo caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan macnaha iyagoo maqlaysa aan u mahadnaqo, oo macnaha itusay qaabka qoraalkaygu uu u saxmi rabo, hankayga sidaan rabo inaan u gaaro. Marka waxaa la yidhahdaa Xasan Hoori, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo tusaalooyinka aad isiisay waan ku liibaanay, waana taas dee hadda buuggii oo dhammaystiran soo baxay. Marka waan jeclaa runtii, waanan helay wax igu dhiirigeliyey. Marka waan rajaynayaa in kuwo kaloo badanna ay yimaadaan haddii Ilaahay
Ilaahay idankii. Buuggan waxaad u bixisay Garoob iyo Godob Rageed.
Sax.
Waana magac runtii macno weyn xambaarsan. Dadka inamadeenna qaarkoodna beri ayaan dhexdaas oo aan soo dhigay Facebook pagekayga qaar ka xanaaqeen. Bal magacan sidaad ku keentay, maxaad se ugu bixisay?
Horta Fadxiya, waxaa la yidhaahdaa ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow. Horta bal buugga iyo magaciisa iyo waxaan gadaal ka oran doonaba intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan afeefto oon ka afeefto. Magacaasi ma quseeyo nin walba, godobtana nin walba ma gelin. Marka cidda magaca uu quseeyo waa cidda godobta gashay. Raggu ma wada xuma, laakiin ciddaan anigu la hadlayo iyo ciddaan buugga u qoray waa intooda xun. Marka hore afeeftaydu, kuwii hadhow wax soo qorqori doonow, haddaba haddaad wax soo qortid oo caytantidna, qoladii godobta gasho oo buugga ku socdaa tahay. Haddii kaleetood ka garowdidna, dee bini aadamku gaf wuu galaa, wuuna maaragtay isa saxaa. Haddaan usoo noqdo magaca buugga, waxay ila tahay su-aalaha aan akhriyo waxaa ka mid ahaa: godobta ma haddaa la galay mise horaa loo galay? Waxaan is oran karaa buugga magaciisa iyo godobta la galay, godobta la galaa horreysa, waayo dumarka godob baa laga wada galay. Wiil walba waxaa laga yaabaa oo maanta ama nin walbo isagu hadda godob galo inuu hooyadii hore looga soo galay, oo waxaan qori isku dhiib hore u socday uu ahaa. Marka ciwaanka waxaa ka horreeya godobta la galo. Markaan fiiriyey, dabcan dumarkuba godob way galaan qaarkood, inkastoo mar walba bini aadamku uu wax ku qiimeeyo nambarka badan. Waxaana dareemi karnaa, ama anigu ahaan shakhsiyan aan dareemay, in godobta gabdhaha Soomaaliyeed laga gelayo ay laba jibaarmi rabto, 200% noqon rabto. Marka buugga magaciisa waxaan ku xushay bal in aan boogtan farta daro oo dadku bal ila arkaan oo maaragtay la dareemo horta godoba ma jirtaa mise ma jirto. Marka taasaan ku xushay.
Waa tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, buuggu saan hore usoo sheegay, sheekadu waxay ku saabsan tahay inan iyo inan ilmaabtiya oo isqabay oo runtii aan iyagu isdooran ee laysa siiyey. De markii dambena shan carruura Ilaahay isku barwaaqoobay oo shan carruura isu dhalay, balse dee calafkii meesha soo galay oo kala tegey. Guurka sokeeyuhuna waxaad moodaa had iyo jeer inuu ka xanuun badan yahayba guurka maaragtay shisheeyaha, waayo gayaanku dee marka uu maaragtay ka yimaado dad aan wada dhalan, waxaad moodaa in dadku ay kala bixi og yihiin oo at least labadii qoys baan isku xumaanayn, moogtahay?
Sax.
Marka maxaad ku hindistay inaad ilma dee aad ehel ka dhigto iyo in maaragtay dee ay kala boodaan iyagoo ehela oo weliba isku xumaadaan?
Horta ehelnimadu waa runtaa oo way ka xanuun badan tahay marka kaleeto, laakiin waxaan ku xushay waxay tahay qofka bini aadanka markuu hal abuur samaynayo ama wax curinayo, waxbaa ka dhex guuxa. Cid buu mar walbaba maaragtay wixaas uu qorayo uu la beegsada, uu ka tusaale qaataa. Marka qisada qofka ay ku socotay haba ahaato qisooyin badan oo kulmay oo sidii caanihii biyihii aan isugu dhex daray, laakiin qofkii markaas aniga maskaxdayda ku jiray oo buuggan uu u ahaa maaragtay magaca guud ayaa ahaa dad ehela amba maaragtay siday u wada dhasheen wax ka bedelo oo si maaragtay aan loo tilmaansan oo loo aqoonsan. Way jirtaa isdabamarin iyo maaragtay isdhaafsiin badan, laakiin labada qof oo markaas aniga maskaxdayda ku jiray uun usoo tusaale qaatay waxay ahaayeen dad wada dhashay, waxayna ahaayeen dad markii dambe oo maaragtay calafkii u dhammaaday ku kala tegay si fool xun. Marka Soomaali oo wada dhalatay oo laba qof oo kasta oo Soomaali ah oo Ilaahay calaf isugu daro, sababtoodu si un ay noqoto qaraabanimo meel isaga soo gashay ama gabar qaraabadeedii, wiil qaraabadeeda oo qaraabo sii ah In maaragtay annagoo dhanba aan nahay silsiladahan diskooga maaragtay gabdhuhu ay xirtaan, annagoo dhan waa isku wada xirannahay. Marka qaraabanimada waxaan u qaatay in dhinacna aynan u kala marnayn, haddana mar walbaba uu guurkiis sidii laga rabay uusan ahayn.
Absolutely. And marka buuggan hadda wuu cusub yahay, wuxuu soo baxay sanadkan, soo maaha, gudihiisii?
Bishii afaraad, haa.
Okay, inankoo kale Geedi, soo maahan Geedi?
Haa.
Magacyada waa Geedi. Geedi qalbiga wuxuu ku sitay gabadh intii aanu inaabtidii, maaragtay, eedadii hooyadii oo eedadeedahi la jeclaysan. Taasna waxaad moodaa had iyo jeer in dee marmarka qaarkood Soomaalidu markaa dadka la sheekaysto waxay koranayaan iska guurso. Intaanan berigan gabadha ahaa markay dadku weydiiyaan ay igu yidhahdaan, "Oo maxaa weli ku dhigay de? Oo dee maad guursatid?" Markaan dhahdo, dee weli calafkii weli mayan bay koranayaan, dee iska guurso, waa la iska guurso. Kelmadda Aad baan u nabcaa iska guurso.
Waa ku dhac.
Dadku waxaad moodaa inaanay ka fekerin dee qofkan aan iska guurso noqon mayso, qofkan labadayadii baa isla degayna, isla noolaanayna, noloshii isla qaybsanayna. Marka waxaad moodaa iska samee iyo dhib male iyo waxaas aad bay inoogu badan yihiin. Marka inankan maadaama uu gabadh weligii jeclaa markuu yaraa oo ay isku iskuul ahaayeen, ma waxba ma waxa jiray, miyaad ma waxaad ku keentay dhankaas oo kale in dee Soomaalidu ay wada aynu nahay dad inta badan aan helin qofka ay qalbiga ku sitaan ee ay jecel yihiin, oo inta badan waalidka iyo ehelka iyo layska khasbo dad badan oo maaragtay lagu muquuniyo, abtigaa u guurso gabadhan oo si aad u biishid ama eedada, mise waa waxay ka mid ahayd sheekada dee ila qofku wuxuu yaqaanuu qoraaye, ma waxay ka mid ahayd sheekada sheekooyinka aad aragtay?
Fadxiyay, horta waxaad moodaa in nolosha Soomaalida iyo guurka Soomaalida mararka qaar waa la qabnaa bulshooyinka caalamka, laakiin haddana iska guursada iyo iska dhasha, ilmaha in la iska dhalo, iska dhalo, Ilaahay baa korine, iska guurso waa macnaha inay wax badan naga qarribtay oo qorshe la'aan aa mooda annaga dhan inaan maaragtay ku soconnay ama qaarkay hadda weli ay ku socdaan.
Ku soconnay.
Marka qorshe la'aantaasi sida buugga qayb ka mida ku jirta oo maaragtay marka ay Xadiya ka hadlayso qaabkan iyo ilmahan iyo siduu u yimid, in ay ku jirto xataa in labada qof oo Soomaaliga aysan inta ishor fadhiistaan gabadha iyo ninka isqaba aysan dhehayn anigaba igu daro, aysan dhehaynin macnaha wax ma dhalnaa horta, ilmo diyaar ma u nahay?
Hay. Qorshe la'aan.
Oo ay nagu jir ha waxaa nagu jira macnaha aragti ah in wax walba aan diintii ku salaynayno, haddana diintii naftirkeeda aad moodo mararka qaar inaan ka hor imaanayno. Ilmihii mas-uuliyad baa naga saaran, koriimadoodii, barbaarintoodii, Ilaahay subxaana watacaala nagula xisaabtamaya, laakiin aad moodo inaan ka qaadano marba inta annaga nagu soo noqonayso dhibaatada noo keenaysa, sida guurkaba maaragtay wiilkii ninkii isagooba tiisii u taagla uu mid kale isku rarayo leeyahay afar baa ii bannaan, laakiin uu ka booday meeshii ahayd mid baa kuu khayr badan. Marka waxyaabo fara badan waxaa jirta gabadhaas wiilka uu qalbiga ku sido. Gabadha buugga aan ka qoray iyadaa iiga sheekaysay in uu gabar jeclaa. Marka qaabtii iyo wixii markaan la darsay iyo macnaha hal abuur iska ah inay waxaasi dhaceen ayaa ku jirta. Marka qaybna waa dhab, qaybna waa dhab u eke maaragtay aan sheekada ku dabaqay.
Malawaal, ha.
Ha.
Waa sax, waa sax.
Marka iska guurso iyo iska dhal iyo iska iyagaa kori iyo waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in laga hadlo, la saxo, maaragtay dibba loo eego oo maxay naga khaldamay, maxaa sababay inay khaldamaan, waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira.
Absolutely. Sida iminka beri sheeko yar haddaan kugu soo daro, inan iyo gabadh baa doonaya inay isguursadaan. Markay dabe waxay ku heshiiyeen markaa guurku meherkii gabadhu inuu 5,000 bay kusoo heshiiyeen. Habeenkii markii laysu yimi meherkii dhacayay ayaa walaalkeed yidhi, 5,000 aana 5,000 socon mayse, ninka ku kordhi meherka. 20 bay qabsatay. Goonni baa laysula baxayoo inankiibaa dee naxay, waa maxay 20,000? Midina adeerkiisaa soo bado, wuxuu yidhi, waar waanu iska naqaanaa sheekadaasi, waar ku meheri 20-ka, weligood ba yaa siiyey meher?
Waa arrintiis, waa arrintiis.
Nacam, diiniyana meherku waxa weeyaan waa inaad gabadha gacanta ka siisaa intaan meher kuba dhicin. Waa inuu ahaadaa waxaad gacanta ku hayso oo aad markiiba siin karaysid, faraha ka saari karaysid, maaha wax lasii deynto.
Waa runta.
Guurkeennuna waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan waa maxay odhan jireen, waa shoot first and ask questions later, ma aragtay? Waa marka hore qofka mahmaa baa jirta tiraahda Ingiriisiyo, waa dil marka hore, kadibna su-aala weydii. Marka waxaad moodaa, waa runtaaye, inaynan kasii fekerin, for example, halkaynu degaynaa, sidaynu u noolaanaynaa, keeneebaa shaqaynaya, imise carruura haddii Ilaahayna siiyo. Ila diintu qorshaha aad bay u ogoshahay, qorshaha oo in carruurta
Waa run, waa run, waayo Ilaahay baaba qorshe nolosheenii dhan Ilaahay subxaana watacaala qorshe u sameeyey. Laakiin waxaad moodaa haddana haddaan Soomaali nahay inay waxaasoo dhan naga maaragtay noo muuqanin. Marka aniga shaksiyan waxaan magacan iyo buuggan inaan marxaladaas wax ka qoro waxay igu kalifay, waxaad arkaysaa, waxaan doonnaa qaran, waxaan doonnaa dowlad xoog badan, laakiin ma isweydiina dowlad xoog badan xaggee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa bulsho xoog badan. Bulshada xooga badan ee maaragta tiirka adag la xaggee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa qoys xoog badan oo wada jira.
Waa run.
Marka meel aan aas-aaskii jirin oo aas-aaskii cidi wax iska weydin oo aas-aaskii maaragta aan cidiba weli ku baraarugsanayn baa waxaan rabnaa fiidda u sarraysa inay noo hagaagto. See isku qaban karaan?
Isma qaban karo.
Suurtagal ma tahay inaan guri laba dabaqa dhisto oo aan guri hoose lahayn, albaab laga soo galo?
Oo aan sal lahayn, hahe.
Aan sal lahayn.
Foundationkii, basekiiba lahayn ba uu ku istaagi lahaa.
Suurtagal maaha. Marka waa in horta bal aynu dib isku saxno, aragno khaladka xaguu ka socdaa, maxaa qoysaskeenna dhibaatada u keenay, xaggee bay maaragtay xaggee buu ka jiraa cudurkan faafaya ee socda, xaggee buu ka jiraa, waa in la isweydiiyo.
Absolutely, waa sax.
Waana in bulshada Soomaaliyeed ay arrimaha qoyska, kolley anigu sidaan qabo, dareenka aan qabo, maaragtay ay dib u fiiriyaan oo weliba gabdhaha si gaar ah loo fiiriyo. Maalin dhaweeta group ay maaragtay gabdho badan ku jiraan Facebooka waxaan dhigay su-aal ah: imisaa taqaanaan maahmaaha xun oo haweenka ku socda? Runtii waxaan ka naxay kuwo xataa aniga aanan aqoonin ku jira, anoo isdhaha Soomaaliga wacdaraad ku leedahay. Markaasaa iri waa macnaha wax murugalay noqoto. Waxaan markaa haddana idhi: imisaad taqaaniin mahmaah fiican oo gabdhaha lagu ammaano? Waa lasoo qaban waaye, laakiin heestii hooye iyo wax lamida waa la keenay. Wiil hooyadii jeclaaday dhib male, laakiin waxaa macnaha aan isdhahaa mar walba burburka qoysaskeenu wuxuu u batay dhaqankaa qaybka ah.
Qayb aad u weyn oo lixaadle buu ka yahay, waayo waxa weeyaan hadda marmarka qaarkood markaad u fiirsato, waa adiga arkay oo intaa jacayl iyo waxbaan ka hadlaa, because waxyaabahan uga hadlana waxa weeyaan intaa waxaan isidhahdaa wax dadka qalbigooda qooyo oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay farxad geliya la wadaag. Marka qaar baa ku odhanaya: "Alla, yaa kaa tegey?" Had iyo jeer waa sidaa sheekadu, waa yaa kaa tegey iyo haddii adiga lagu nacay iyo
Iyadu wax kama tagto.
Ma gabadhu weligeed ma tagto.
Ha, ma tagto, waxba ma nacdo.
Xataa isma difaaci kartid oo odhan maysid, ila ma rabtid cidna inaad aflagaadaysid oo odhan kari maysid wardee waa la isnacaayo, nooc dhinac walba uu ka yimaada.
Nacam, labada qof way ka timaada.
Marna wiilkaa wax naca. Laakiin maadaama heesaheenoo kale markaad u fiirsato, had iyo jeer inankunbaa inanta ku laadaya oo ka tegaya, moogta. Waa mahmaahaha qaar anigu haddeer waan bedelaayo, waa sida inankaagu marbuu hiilkaaga baahan yaho, waa markaad hooyadii guursanayso, oo warabaad markaad aabihii guursanayso. Anugu markaa waxaan dhahdaa waa markaad waalidkii guursanayso dee, ila hiilku labada dhinacba wuu galaaye. Haddaad loser iska guursatid, uselessa oo iska maaragtay aan mas-uuliyadba qaadi karin, warabaad dhankaa lafteedu markaa ila isagaaba mas-uuliyaddii saaran tahay oo Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddii qoyska.
Farxiyoy, adigu waxaad ka hadlaysaa bini aadan maaragtay la yidhaahdo wiilkaagu wiil buu kaaga baahan yahay. Maahmaahyada Soomaalida markaa fiiriso waxaad arkaysaa xitaa xoolihii inay maaragtay dumar iyo rag u kala soceen. Waxaad maqlaysaa: "Dibi habar xun horay ma noqdo, dibi habar xun horay ma noqdo." Marka bal dibigii habar xun baa dhashay oo horay ma noqon. Marka wiil bini aadana maxaad ka maaragtay fiirinaysaa mar haddii xoolihiiba lab iyo dhadig loo kala saaro inuu maaragtay waa macnaa waxyaabo jira runtii oo maaragtay dhaqan inoo ah. Marka qoysaskeenu kuwii hore, maalin dhexdaasaan qof dood yar baan ku jiray, waxaa la yidhi berigii hore qoysasku way dhisnaayeen, gabdhuhu raggooda way ku maaragtay iimaan qabeen. Waa haa, qoysasku way dhisnaayeen, gabdhuhu raggooda way ku iimaan qabeen, halkeedii bay joogeen.
Waa sax.
Adigu halkanaad joogtaa. Marka waxaad arkaysaa maahmaahyada Soomaaliyeed Iyagaa dib isku dhaawacaya ragga. Tusaale ahaan, mahmaahda aniga qalbigayga kusoo dhacda waxay tahay, waxay yidhaahdaan, "Naagi waa arki jira doon, ragna waa in ku timid qaad." Oo macnaheeda aan u fahmay, gabadhu wixii unbay rabtaa ay taqaanay, laakiin ninka ragga ahi intii ku dhib kastoo ku yimaada iyo marxalad kastoo ku timaada wuu xamilaa, wuu qaadaa. Marka ani
Wuu u babac dhigaa, wuu u babac dhigaa.
Haa, waxaa ii muuqata taas beddelkeedii oo ah in gabdhihii Soomaaliyeed ay inku timid qaad noqdeen. Qurbihii markay yimaadeen, iyagii ay marxalad kasta la challenge gareeyeen, qaateen, laakiin isagii waa arki jira doon, tabtii aabihii.
Waa dee inamadii Soomaaliyeed soo talaga kari laayay makhaayadaha hortooda tubantiina.
Haa, tabtii aabihii. Marka aabihii halkeedii uu joogay, uu ku fiicnaayo, uu ku sharfanaa dariiq istaagiisii, isagoo geela raadinaya, markuu saaxiibkiisa arko waddada la istaago, iswaraystaan, wuu ku sharfanaa. Laakiin halkan halkii maaha. Maxaad u noqon weyday inku timid qaad? Maxaad aniga ii ridaysaa oo ii leedahay waa dumar oo maaragtay waa arki jiro doon? Anigaaba maanta noloshii qurbaha maaragtay survive gareeyey oo la maaragtay macaamilay oo la qabsaday oo ilmihii ku barbaariyey oo hooyo oho hooyanimadii. Waxaad arkaysaa meel walba, Farxiyo, qofku markuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo u ciil cunaa.
Waa run.
Waxaan aan qorqoro waxaa ii dheer arrimaha bulshada inaan ka shaqeeyo oo maaragtay aan arkayo dhibaatadii indhahayga ku dhacayso, oo maalin walba aan arkayo hooyo keligeed balaq leh, hooyo maaragtay dhibban. Maxay tahay marka sharafta uu sugayo? Taxi buu fuulay ama bas buu waday, waa kii dadaalo sharafta lahaa. Reerkiibuu maaragtay ama isagu waxa isku tara ama reer wax u taree uu wax u doonay, laakiin marnaba ma isweydiiyeen, war waxaan aad tabcaysid waa material, ma tabacday ilmahaagi, ma ku tabacday? Marka markaad arrimihii sii dhex gelgeshid oo maaragtay aad boogtii si fiican, way ku danqaysaa. Buug aad la qoray iyo blog la qoray iyo kuma qanacsanid.
Kuma qanacsanid.
Enough inaadan ahayn. Ha, ood leedahay, talow cirka ma ku buufisaa si bini aadan ku wada arko?
Waa run.
Markay macnaha ay kaatan badato.
Waxa aniguba backgroundkaygu waa social work, oo waxyaabaha igu kalifay inaan wax qoro ee waxaan sii dhex galo dee social workernimadu waxa weeyaan arrimaha bulshada markaad ka shaqayso, sheekaba sheekay kuu dhiibaysaa, waa adigoo badweyn dhex muquurayo miidhan. Ayaan dhexdaasa mar baan Facebook waxaan soo geliyey video yaroo aan kaga hadlayo dee bini aadamnimadeennu way siman tahay haddaynu rag iyo dumar nahay, oo dee qof labadeennuba dad nool oo maskax leh oo dareen leh oo maaragtay wax diida, wax jecel, wax rabi kara ayaynu nahay. Hana moodina inaanaan damqanaynin, ila waanu damqanaaye. Waxaad moodaa nimanka in rag badan oo Soomaaliyeed, ma wada odhan karo badankooda dee, laakiin kuwa waxaynu ka hadlaynaa dad badan oo maaragtay sheekada aaminsanay inay jiraan. Kala duwanaanshaha micnaheedu ma aha kala sarrayn. Kala duwanaanshaha micnaheedu ma saasuu ahaa maaragtay titleka video yaraa ayaan soo geliyey. Marka qaar badan, marka weerar badan baa laygu soo qaaday, ma maantay rag iyo dumarkii sintay. Arrintaana aad baa had iyo jeer looga hadlaa. Bal waa yahay hadda sinida anigu dee Ilaahay lamaba murmayo, Ilaahay rag iyo dumar ma siminoo dee wuxuu inoo sameeyey mid walba in position gooniyu u sameeyey inay perfect ku noqdaan oo
Laakiin inuu inaan annagoo dhan naf waaxida inaanu Ilaahay noo sheego, cidna kale ka sarraynin.
De Ilaahay subxaana watacaala markuu inala hadlayo rag iyo dumar inoolama kala hadle, wuxuu inoola hadlaa sidii naf keliya, ma ogtahay? Marka adigu calaa kulli xaal waa sheeko dheeroo taa Soomaali weligaa ka dhaadhicin maysa. Anigu ulajeedadaydu waxay ahayd, war waanu damqanaa oo waa waxna waanu diidnaa, waxna waanu nacnaa, because waxaad moodaa maadaama dhaxalkaa yar ee raggii dumarka lagu kala sarraysiiyey ee lagu kala siiyey, ninkuna inuu hooyadii, xaaskiisa, walaashii, gabadhiisa intaba inuu mas-uul ka noqdo, ee weliba wixii walaashii la siiyey iyo wixii hooyadii la siiyey iyagoo waxoodii haysta intoodii iyagu inay loogu talagalay inay haystaan, isagu intiisa uu wax ka siiyo. Eeg, mas-uuliyaddii waa loo sii dhabalgareeyey weliba. Haddana aad moodo inuu mas-uuliyaddii dad badani gabeen. Marka waa yahay haddii idin siinayba, waa yahay nagaba dhigaba half inaanu nahayba, naga dhiga waa yahay. Oo dee qof half oo caqligiis ila waxay ka dhigeen in caqligii dumarku half yahay bay ka dhigeen, maogtahay, oo aanay caqligoodu maaragtay dhammayn. Haddiiba ay saa tahay, sideebaad qof half ah iminka haddaad isleedahay carruurtaada kaga tag qof, So qofka aad isleedahay mas-uuliyad buu qaadi karaa, waa qofka ugu fiican, waa qofka ugu adag, waa qofka ugu maaragtay fekerka wanaagsan ayaad kaga tegaysaa, soo maha? Ku aaminaysaa. Markaa socdaal galaba hooyaday qof aan hayn oo ku aamini karaa ubadkayga ma jiro.
Nacam.
Marka maxaad noogaga tagteen? Haye, waa idinka kaga wada dhaqaaqay ubadkii iyo mas-uuliyaddiiba dumarkiie. Waxaad arkaysaa niman shaqooyin fiicfiican oo haysteen kaga tegay si aan social servicesku u dabagelin oo lacag looga soo goynin oo aanu gabadhaa iyo carruurteeda wax u siinin, ubadkiisa si aanu u biilin, si uu u dhuunto oo income yaroo dhuumasho ahi meel uga soo galo oo aan dawladdu arki karin. Oo dee yaad ku hadlaysay? Soo adiga laguma saarin. Oo dee qofkan nusqaanka ee haafka ah maxaad ugu hadlaysay carruurtaadii? I mean, wixii wax isu imanayaba maba ahaba. Mas-uuliyadda dumarka saaran eena lagaga cararay iyo sida aad noo aragtaan ragga walaalaha iyo sida aad noo aragtaan inaanu gebiga iyaguba aanna waxba ahayn, dee wax isle ma aha. Marka waa yahay, at least haddaan nusqaanahay aan naste e nafti iga baxdaye, nafti iga baxdaye, waxba lama noolin.
Dhamayskii oo hawsha qabo.
Dhamayskii oo hawsha qabo oo naga dulqaad culayska.
Waxaa arri meesha aan waxyaabaha macnaha mararka qaarkood gabar baa maalin waxay igu tiri, arrimaan ka wada sheekaysanay, markaasay waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey Nimcoy, hooyooyinkan halkan lagu wada qabo oo nimankiina waddamada kala degan yihiin, maxaabay tiri, hadday gabadhu kaba soo qaad bay tiri jacayl baa indha tiro, ninka way rabtaa, maxaa qaraabada indha tira bay tiri. Markaasaan ku iri ma garan ayaan ku iri, ila waxaan ku jawaaba ma aqaani calooshaan. Marka waxaan iska yiri bal qaraabada iyo waxaaba ha kuu dambaysay, qaraabada hadday rabto ninkii gabadhii waa isku reero, mar haddii labadii isku reer yihiin reerku dee ninkuu la jiraa waa tii hore horeyba adigu meelna ma haysatid, horaa lagaaga saaro, waxaa lagu yidhi naagu tag maahane tol male, reerkaagi waaba lagaa saaray, ha tagna dee tag baaba lagu yiri. Marka waxaa arkaysaa mararka qaar keliga ayaa ciishoonaya dhahay xaggee tahay bal waa yahay. Marka niyaddan marka waxaan iska iri markay igu tiri qaraabadii maxaa indha tiraa, niyadda waxaan iska iri oo qaraabada bal horta inta halkaa kasoo tagta shiiqii wax meherinaya maxaa indha tiru reerka u weydiin waa oran waay, war ilmaa iman doonee ma la isla degi doonaa, oo ileen labadan qof oo isguursatay isma daawan doonaano, carruur baa berri imaan doontee, carruurtaas ma la wada korsan doonaa? Maxaa inaga dhan aynu u ilowsanahay waxyaabaha muhiimka ah? Mar walba waxaan isweydiiyaa maxaa sababay in wixii muhiimka ahaana aynu muhiim u arki weyno, wixii aan muhiimka ahayna aan muhiim u aragno,
aynu wax weyn ka dhigno,
aan wax weyn ka dhigno.
Waa sax.
Wax yar baa dhacaya, waxaas yar waxaa laga yaabaa in xal uu heli lahaa ama maaragtay haddii dhinaca kale wax laga tuso qofkan khaladkiisa uu qaadan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa in aan dan laga iyagaa kori doono berri, carruurta iyadaa korsanayso. Maxay wiil baa maalin aan Weynaadaa wanaagsanaada, haa.
Weynaadaa wanaagsanaada, weynaadaa wanaagsanaada.
Wiil baan maalin sheekaysanay, aan qaraabanahay, markaas wuxuu yiri wallahi gabar baan doondoonayay oo sheekadu way noo dhammaato. Markaasaa waxaan ku yidhi oo walaalow, sow gabadhaadiina ma joogin? Haa. Oo tanna suu yiri de iyadaaba diyaara. Markaasaan ku yidhi hadday iyadu diyaar tahay, adu maa tiraahi diyaar meehi, kuwanaa korriime iiga baahan. Suu yiri may, taasna iyadaa korsan doonta, tanna iyadaa korsan doonta. Marka isagoo nool marxuum noqday.
Bal ka waran.
Markaasaan ku yidhi haddaba marka marxuum nool baatay, Allah kuu naxariisto.
That's a good one. Isagoo nool buu marxuum noqday. Waa missing in action. Waa aabaha ninkii dhammaaya mas-uuliyaddu saarnayd. Ha, iyaga iska
Tanna iyadaa korsan doontuu yidhi, tan kalena iyadaa korsan doonta. Marka waxaa isweydiinta mudan, ilmahan wuu korayaa, qasab wuu korayaa maalinay noqoto.
Waa run.
Waqti koobanna waay waqtigaas uu waalidku haysta sidiisaba, oo waa intuu 12 sano ilmahaas ka yaryahay. Maalintuu 12 iyo 13 gaaro, waad kala tagteen, saaxiib buu xiisaynayaa, nolol kaluu xiisaynaya, aduu 12-kaa sanaad wax ku leedahay, ama hooyo ahaw ama aabbo ahaw. Marka waxaan isweydiiyey 12-kii sano hadduu isa sii qadimo oo kafanta isku xiray, talow hadhow muxuu maaragtay, muxuu qofkaa ku tashanaya?
Wallahi waad iga qoslaysa.
Wallahi Farxiye, wallahi mararka qaar maaragtay oo waxyaabo mararka qaar wixii xanuunka ahaa waad ku qasban tahay inaad ku qosasho.
Allo allo Waa run.
Laakiin marka runta loo hadlo waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan, iyadoo xaamilaha barafka ilmaha ku riixaysa.
Waxa la Horaa loo yidhi balaayadan kaa qosliniba balaayo maaha. Hay hay.
Saas, laakiin marxuumiinta nool ma aha kuwa wanaagsan. Aabbaha wanaagsan wuu hambalyaynaya.
Maya de.
Aabbaha wanaagsan.
Aabba wanaagsan sheekadaba kuma jiro, eeg.
Ha, aabbaha wanaagsan wallaahi waan u hambalyaynaya, xitaa kaan aabba ahayn oo maaragtay in qasab maaha in dadku carruuro leeyihiin, ha, laakiin gabadha xaaskiisa ah wanaag kula dhaqma waan u hambalyaynaya.
Ee soo socda, ee soo
Balse qoladan marxuumiinta ah, Ilaahay maaragtay ha u gargaareen.
Ilaahay ha u naxariistee.
Bal dib ha isku saxaan, dib ha isku akhriyaan, khaladkooda ha fiiriyaan. Dumarka ama maahmaah ku liida ama ha ku liidinina, kolley wax badan way u qabsoomeen oo waayo ilaa maalintaan dhalanaa waxaa nalaku soo korinayay naagaan barkinteeda ku ooyin naag ma aha. Iyo wallahi mararka qaarna waxaan isweydiiyaa, Farxiyo, waxa loo waayey.
Naaganimay lagdaan kama kacaan iyo ha.
Haa, doqon iyo naaga ninkay lagdadaan kama kaca iyo waryaan nin iska dhig. Marka maahmaahdii aan istiraahdo allay lehe, maahmaahdan kan wax yar bayba ragga tusinaysaa, waa maahmaahda ah ama u samir ama ka samir.
Ama u samir ama ka samir, ha, naaga waa ama u samir ama ka
Taasaa ugu dhow wax macnaha in yarba ha noqotee lagu dhiirigelinayo. Laakiin waxaad arkaysaa in aan xambaarsannahay 200 oo kiilo oo maahmaahyo ah oo ilaa maalintaan dhalanay ilaa maanta haddaan hooyadaa ku oran ama aabbahaa ku oran, bulshadiyaa ku tiri, deriskii baa ku yiri, qaraabadii baa ku yiri.
Nimcoy, Iyo kildhi hadday kuula timaado waa laga tuuraayo.
Ha ha.
Abaal baanu ku qabi lahayn maanta haddiina laga tuurayo annagii baa.
Aaway rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam? Sow Khadiijo iyadoo xoolole kuma guursan? Macnaha waxaad arkaysaa mararka qaar diinta ay rabaan inay gabdhaha ku maaragtay qabsadaan inay iyaga ka hor imaanayaan raggeena qaarkood. Rasuulka Ilaahay baa Khadiijuhu xoolaheeda ugu shaqayn jiray, may ku daydaan? Maxay kirligeeda u jejebinayaan?
Khadiijo cid radiallahu canha, Khadiijo cid soo hadal qaadaysa ma aragtay, Caashe mooyaane?
May. Ma jirto.
Way yar tahay wax soo hadal qaadaya. Guur marka lasoo hadal qaado intaa imika mid baa qof baa halkan kusoo qoray, "Habrihii maanta maxay sheegayaan?"
Dhib male, alxamdulilah, habruhu gabdhaha yarar bay wax u sheegayaan.
Marka maya, waxa faniya habartu goormay ceeb noqotay? Haddii horta kulli waa annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin iminka muddaanuba soo joognayo, alxamdulilah, ilaw noo sii dheeray cimriga iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, we accept, waanu qaadanaynaa. Laakiin ti 20 jirku hadduu juuq yidhaahdo, waxaa la odhanayaa habar yahay aamuna habartan xun. Nacam, waa wax lagu bahdilo bay noqotay dumarka Soomaaliyeed. War maaha habari soo hooyadaa maaha oo adigu inan leh odaygan xuni muwaamuso kule cidna arki maysid, because odaygu ixtiraam iyo sharaf uu naga mudan yahay annaga, oo waa aabbahayo, oo waa walaalahayo, oo waa adeeradayo, oo waa ilma adeeradayo.
Da'du waa number ama
And da'na dee waxa weeyaan, what's the alternative? Da haddii da laga hor yimaado, dee geeri un baa kaa xigtaa ya.
Beenna maaha, qof kastaba.
Waa ama noolow
Mideeda kale, ha, waxaan isweydiiyaa mararka qaar, maaragtay, ragga hadda habraha soo qoraya, waxaa u muuqata isaga aragtidiisa in maaragtay mid yaroo uu relationship la lahaa ama waxaa dhagadhegaysaa iyo wuxuu ilooba hooyadii saraaxa, wuxuu iloobay hooyadii, wuxuu iloobay macnaha wanaaggii waalidnimada. Keliya indhihii. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa maxay ragga qalbigooda iyo aragtidooda ugu soo koobaan midda xiriirka kala dhexeeya? Maxay u iloobeen hooyadood? Maxay u iloobeen walaashood? Maxaa kalifay? Marka baqdintu way badan tahay, baqdintu hal dhinac keliya ma aha. Walaalayaal, kolay waad ku jirtaan oo 400 iyo something baan u jeedaa inay halkan daawanayso.
Hay, kumayaal baa daawan doona weliba hadhow kuwa daawan doona.
Markay dumar noqoto, ha xasuusanina keliya tii un hooyadaa xasuuso, walaashaa xasuuso, xitaa culimmadeenna khayr Allaha siiye waan baaqan waan u dirayaa. Markaad muxaadaraynaysaan, xabad yaroo idin maqasho madaxa ka garaacdaan ha xasuusanine, hooyadii kusoo korisay xasuuso.
Xusuusta.
Xaqay kugu lahayd xasuuso.
Oo xusuusta oo xusuusta radiallahu canha, naxariis iyo nabadgelyo dusheeda ha ahaatee, Khadiiji rasuulkeenii sala Allahu calayhi wasalam suubanaa isagoo inan yara oo dee aad uga yar, waa tii weliba iyadu u badheedhay markay aaminaadiisii iyo sharaftiisii ka yaabtay ay u propose garaysay inay isguursadaan. Ee haddana rasuulnimadiisu complete ma noqoteen haddaan Khadiiji aanay ka dambaynin in marka uu soo wareeraba uu buurta tagee ka yimaadee isku soo buuqee yaababa uu u yimaadaanay labadeed aanay intay saa laabta ugu qabato u odhanin, "Ilaahay baa ku doortay, ha degdegin, Ilaahay baa ku doortay." And Waana Khadiiji waa gabadha keliya ee Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam aanu la guursan ilaa ay dhimatay. Caashadaa ay ku dhadhabaan, naxariis dusheeda ha ahaatee oo naxariis
Waa markay gabdhaha yaryar raadinayaan.
Waa mar maya, excuse waxa weeye because gabadha yarayd baa qiil loo samaysanaya, carruurtii baa qiil loo oo carruurta maxaad qiil ugu samaysan?
Ha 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 ha
Adiga Ilaahay kuma dooran, adiga Ilaahay kuma fadlin, adigu muxuu ah, Caasho waxa laga yaabaa haba yaraatee in Ilaahay u weyneeyey. Ilaahay adigoo sanad jiruu qof weyn kaa dhigi karaa, ma ogtahay? Caashi waxay ahayd qoftii dee diintoo dhan ila si Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guri u geystay Si uu maaragtay ay muxaafid u noqoto oo xadiisyadii ugu badnaa iyo diinta intii ugu badnayd qofka soo ila qof la nool unbaa Rasuulkii ka baran karaa oo soo tabin karee dabeecadihiisii sunnaha qofka soo gudbiyey iyadu ahaa iyo xadiisyadiiba.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka micna way samaynaysaa in dee ilmaha isagoo yar inta la geeyo uu la noolaado qofkii uu wax ka baran lahaa ee tabin lahaayoo kale. Ma aha wax ku salaysan sariir iyo waxyaabo dee kale ku salaysan ma aha keliya relationshipka. Waxa laga yaabaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dee inuu qof Ilaahay fadilay buu ahaaye, uu sugaba intay dee gabadh majuura noqonaysay.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa nacam.
Marka adigu maxaad uga qaadan weyday sala Allahu calayhi wasalam gabadhii uu intaasoo dhan la joogay 25-ka sannadood mise 20 sannadood bay isqabeen Khadiija radiallahu canha, naxariis dusheeda ha ahaatee, iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ee aanu iyada la guursan ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay? Waa the only woman uu monogamous u ahaa ilaa intii ay ka dhimanaysay. Caasha imisuu la guursaday Rasuulku? Ilaa waxay ahayd ila sunnihiibuu fidinayay. Waa fidi oo guurso ta qabiilka yar ka timi, waa guurso ta carmalka, waa guurso ta islaanta ee dhalmadaysay, waa guurso ta la xoreeyey ee slaveka.
Waa tan la xoreeyo maaragtay.
Marka nacam, absolutely, waxa weeyaan inta ay iyagu doonayaan unbay ka soo qaataan. Culimada laftoodu kama hadlaan arrintaa. Waxaanay ka hadlin tan gabadha lagu yasaya laleeyahay waa nusqaano. Eastern European iyo kuwa halkan ku muslimay oo muslimiin dambe ah iyo kuwa caddaan oo muslimiin soo jira ahayd iyo Afrikaan, cid aanan la hadlini ma jirto oo aanan arrintaa weydin. Soomaali mooye cid kala soo dhex baxday Suuratanisaa in gabadhu tahay nusqaan oo ay tahay qof aan dhammayn, Soomaali unbaa la hayaa.
Laakiin dee waa nusqaantii maxay soo saartay? Nusqaantii maxay soo saartay? Taa lagaga wada cararay reeryadii.
Waka.
Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed maba ogaba. Mararka qaar aniga waxaan is idhaahdaa markaan arko gabar maaragtay maantoo dhan wax walba iyadaa qabata, gogashi way goglaysaa, raashinkay karinaysaa, way soo adeegaysaa, isagu maaragtay wuu boqran yahay, halkaas wixiis maaragtay la isugu diyaariya, xuural cayntii jannada lagu sheegayba adduunka ku heleen. Maxaa u dhiman qofkii wax walba loo dhammaystiray oo haddana markaas lagu daraayo naagaha Soomaalida waa kan waa wax? Waa inay horta fahmaan. Mid baad waxaad arkaysaa hooyo single mother soo korisay oo kusoo tacabtay, markaasuu halkaas tago, mid xunoo garoob ah. War adiga ay ku soo korisay oo hadday rabto agoonnimo kugu soo korisay oo ay siliciisa xariir kugu soo korisay oo hadday rabto saliid gadayso oo qoraxda taagnayd oo hadday rabto maaragtay buuggaaga iyo qalinkaaga iyadoon waxna cunin waxna cabin ay kuu gadaysay, ma garanayaan. Marka ha waa in horta ay fahmaan wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed waa inay fahmaan muhiimadda ay leeyihiin gabdhaha single motherka, aysan ka fekerin keliya xiriir yaroo daciifa. War xiriirkan aad la ordaysaan kii ka xooga badnaaba go.
Waa run, waa run.
Muxuu macno ahu samaynaya? Waa in horta la bartaa qofkan aad ku yasaysid waa garoob, in adiga ay kaa adkaysi badan tahay, adiga ay kaa karti badan tahay, adiga ay ku soo saartay adigoo mur. Haddaad adigu hooyadaa aysan ahayn, kumanaan maanta dunida ugu horreeya hooyo single ah soo saareen. Marka waa runtaa oo Caashay la soo boodaanay Khadiijo garoobnimadeedii ma xusuustaan.
Hubaal.
Mideeda kaleet waxaan isweydiiyey, maxay nimanku iyagu garoob u noqon waayeen? 10 jeer bay garoob noqdaan, laakiin lama soo hadal qaado.
Lama soo hadal.
Xabad baa iyadoo da'dhashaa la furaya oo 16 sano gaarin, maalintaasaa mid garooba. Isagii waa 90 jir haddii la xisaabiyo liiskiisa meherka inta la ogyahay, inta kale Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa da'diisii wuxuu meheriyey inay isla eg yihiin, laakiin cidina aanay u xisaabin. Marka bal horta dib ha loogu noqdo, ha laysa soxo, ha laysa soxo, ha la wada hadlo, ha la fahmo Muhiimadda qoyska uu leeyahay, muhiimadda gabadhan garoobka ahee. Kolley garoob dadku ceeb bay u arkaan, laakiin anigu magaca waxaan u arkaa sharfan, boqran, aad iyo aad aan mudnayn. Macnaha gabdhuhuna ay dareemaan inay halyeeyo tahay maalintay garoob noqoto, ay qaadatay shahaadadii halyeynimada. Kuma dhiirigelinayo garoobnimada, laakiin waxaan ogahay in hooyooyin badan oo single ah ay halyeeyan yihiin, laakiin cid bilad siisatay aysan jirin.
Aanay jirin. Nimco ay adaa ku haystee, waxaba yaab leh, dumar Soomaaliyeed oo badan baa ku odhanaya hadduu wiilkoodu inanay dhashay, hadduu hadda iyadii baa single mother oo garoobnimo kusoo korsatay, carmalnimo carruurteedii, inankii ay dhashay, dumarku khalad badan bay leeyihiin iyaguba, inankii ay dhashay ayaa gabadh isjeclaanayaan carmala. Allah, ma carmal oo muxuu ku falay? Isma ognimada anigu Soomaalida aad iyo aad baan uga yaabay. Waa dad aan qalbigooda iyo maskaxdooda isku xidhnayn oo faraq weyne u dhexeeyo. Oo carmal baad ahayd oo haddaad doonto adiguba dhowr carruur oo kala aabba ah iyo kala qabiila baad dhashaye, maxaad gabadh kale u yeesaysaa?
Iyadaaba United Nation.
Iyadii baaba United Nation, iyagaa ugu horeeya. Haddeer arrintaa aynu ka hadlayna dumarku waa nusqaan dadka ugu badane. Horta sideedaba dadka fuliya, fulinta amarada, magacyada, maahmaahaha, xumaanta dumarka lagula dhaqmo ee raggu soo gudbiyaan oo dhan, dadka fuliya waa dumarka.
Laakiin waxaad ogaataa, Farxiyoy, waxaad ogaataa adduunka, aan kaa dhex gala, raalli ahow, adduunka wax kastoo wax fuliyaa ma aha dadka powerfulka ah.
Waa minority.
Noocay doonaanba ha noqdaan, bisaraaxa ma ahan, waayo amarka cidda uu ka soo baxo waa inuu jiro cid iyaga ay markii hore dullaysteen oo u fulisa. Marka dumarkan waxa fulinaya waa markii horeeta si maskixiyana loo dilay. Mid baa halkaan hadda soo qoraya aan u jeedo lahaa garoob waa disgusting. War waxaa laga yaabaa hooyadaa inay 10 jeer noqoto aadan is ogeyn, xisaabtaba aysan kugu jirin. Waa in la fahmo horta maxaa magacan halkuu ka yimid, muxuu yahay.
Waa sax.
Aabbahabaa godobta galay oo ka dhigay, waayo qofka sidiisaba markii waalidka uu si akhlaaqle usoo koriyo, wuxuu fahmaa waxaan taa inuu yahay maaragtay process nolosha ah oo processkaas la maro, uusan ahayn wax cay ah. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala qorshe buu u sameeyey noloshiisa. Qorshihii nolosha qayb ka mida waayo waxan. Marka ragga caytamayo halkan ku jira oo qaarkood halkan aan uga jeeday, caydu waxba ma soo kordhisay. Haddaad dood qabto, si qurux badan usoo qoro fikirkaaga. Haa, haddaad su-aal qabtid, laakiin de qofku markuu caytamo macnaheedu waxa weye waxba ma hayo.
Waxba ma hayo, waa meel madhan. Anuu horaan u sheegay kuwa caytamo, horaan u sheego, waxaan annagu dadkaanu la hadlaynaa sideedaba waxa weeyaan dadka weli nool ee qalbigoodu qoyan yahay, ma garatay, ee dee isa sixi karaya. Laakiin qof maaragtay shaaxid oo beri hore gebigiisiba midhaha noqday oo dhammaaday, qalbigiisu madow yahay oo maskaxdiisu madowdahay oo aan waxba hindisi karayn, eeg, khaladkii iyo saxii maskaxdiisiiba kala garan weyday, midkii saxa ahaa labadii maba kala garanayo. Marka annagu taa laba hadli mayno, waanu jeclaan lahayn inaanu saxno.
Maya, waxaa la yidhaahdaa tanaga maran baa la yidhi qaylana waa kugu dila, waxna kuuma. Tanagu markuu maran yahay, markay ku dhacdo gurbaanka qaw, wax ka qaylo dheer waxaa keenaya marnaanta.
Empty
Marka qofku markuu iska maran yahay waa wax la fahmi karo. Waxaan rabaa, Farxiyo, inaan maaragtay aan wax yaroo buugga gudihiisa ku jira aan ka hadlo oo ah Ambiyo guurkeeda labaad.
Waa su-aashaan soo waday. Good for you, I'm glad.
Ha, okay, markaa ii dhamaystir, ii
Maya, go ahead, go ahead. Ambiyo dib bay u guursatay iyadoo dhibkaa soo martay oo shan carruura oo yaryar haysata ayay dabadeetana oo afkii garanaynin oo hooyo guriga joogta ah ayay dib u guursatay haddana. Waana waxyaabaha aan ka yaabo dumarka Soomaaliyeed, iyadoo teedii qaadi karin la hore ayay dabeetana culays hor leh dhakada iska saartaa. Maxaa ku kalifay inay dib u guursato oo weliba dhaqsaha? Malihi yaan la guursan, waa loo baahan yahay, waa la isguursanayaa oo wixii Ilaahay isu calfaa ha isguursadeen. Laakiin inta badan waxaad moodaa iyadoo dhibkii hore la liidata oo aan kasoo kabanin oo carruurtii weli strong noqon, inay culays hor leh dumarka Soomaaliyeed dhakada iska saaran, oo weliba nin midaan waxba kusoo kordhinayn oo hadduu doono reer ka yimi kale oo masaakiina ay dusha u ridato. Maxaa keenay inaad arrintaa ku dartid? Waa very important.
Horta Farxiyoy, guurku waa sidaan hore kuugu sheegay oo aan labadeenuba isla garanay, iska guurso.
Meesha way ku jirtaa, laakiin aniga ahaan waxaan isleeyahay oo aan tusaalahaas uga soo qaatay waxay ahayd gabdhihii Soomaaliyeed dhib baa ku dhacay, tacab baa ku dhacay. Maadaama dhib badan uu jiro oo laga yaabo, tusaale ahaan hadda Ambiyo oo kale gabar yar bay ahayd, iyadoo aan qaangaarin baa wiilkan la siiyey, carruur bay dhashay, dhib baa soo maray, nolol farxad lamay arag, nolol raaxa lamay arag. Marka mid laadar ah oo bartay sida maaragtay wax loo dubto ayaa wuxuu tusinayaa hadallo wanaagsan. Qofkan waa bini aadan, waxana hore umay soo arag. Marka qofkii isagoo awalba diiqad ku jiray, depression gabdhihii hayo, mid baa u afmacaanaynayo, run bay moodaysaa. Waa bini aadan, dareen bay leedahay, way ku dhacaysaa. Marka taas waxaan usoo qaatay inay ragga Soomaaliyeed ay fahmaan gabdhahan ay hadallada beenta ah u qorayaan inay yihiin qof bini aadan ah, guurkii hore laga yaaba inuu ka xumaaday, qof adag oo maaragtay qaab daran oo qallafsan ay nolosha lasoo wadaagi jirtay, laakiin qofkan isagana khiyaameynaya, isagana maaragtay aan danta ka lahayn, laakiin iska dheh hadalka macaan, iska dheh, qofkan kale uu dhaawacayo. Iyadana laga yaabo inay istiraahdo laytul khadarkii Ilaahay kuu hayaa soo baxay. Markaba waxay is leedahay, Allah waa nafsi bixi, Ilaahay wuu keena, wuu soo dedejiyey. Marka waa in horta nimanka naftirkooda ay fahmaan bini aadanka Ilaahay uumay isku aragti ma aha, isku qalbi ma aha. Qof baa markiiba raxmadda yaroo la tuso qofkii la qaadaayo, qof baa markiiba intaas yartaa maaragtay gabadhan cunug dambay dhalaysaa, ilmaha xitaa wuu ku inkirayaa. Buug waad aragtay qaybta macnaha ee guurkeedan labaad. Mana qofkii wiilasha waa inay fahmaan gabadhan miskiinta ah oo ilmaha badan dhashay oo maaragtay ay qaldayaan oo miciinka bidayso hadalkaas macaan iyo naxariistaas la tusinayo in dhib kale uu qofkan u keenayo, isagana inuu Ilaahay uga baqaa fiican oo uu dareemo oo uu dhaho waxani ma sii socon doonaan. Qofkan waxaa laga yaabaa naftiisiiba inuu iskaa siiyo, ku raaciyo, ilaa intee in la egu. Marka isaga beentaas iyo khiyaaligaas wadi karaa qofkan maalin maalmaha ka mida wuu dareemaya, laakiin marka hore waa inuu ku baraarugo qofkan halkuu ka yimid, guurkiisa hore muxuu ahaa, noloshiisa hore maxay ahayd, ma nolol cadaab adduunay ahayd mise nolol waxay ahayd qofkan ayada ay ku gardarootay. Waad aragtay qaybta kaloo iyadana gabadhan aroosyada iyadana ku falan oo ilmaheedii iyo reerkeedii
Luuley miyay ahayd?
Haa, burburisay. Macnaa iyadana way jiraan dumar noocaasa oo maaragtay 200 oo eero, 300 oo eero dirac ka bixinayso. Waxaa laga yaabaa ilmaheedii inuu u baahan yahay oo ilmaheeda inay maaragtay ku geysato ciyaar uu u baahan yahay, ilmaheeda kubad ku tagto u baahan yahay, waalidkeeda u baahan yahay. Macnaha labada dhinacba horta wuu ka jiraa khaladka, laakiin taas xitaa aniga waxaan u samaynayaa cududaar ah, waxbaa ku kalifay. Hadday heli lahayd qof wanaagsan u sheego, walaal waxaan naguma fiicna, lacagtanaad ku khasaarinaysa halkan, ilmaheennaa u baahan. Halkaas naftirkeeda gabdhaha cududaar waxaan siinayaa ah, waxaan jirin xiriir ama kaabaan jirin, kaabihii kaloo nolosha wax ka maqan yihiin.
Waa sax.
Marka waxaad arkaysaa in laisleeyahay naagii way ku kibreen qurbaho, gaaladii bay israaciyeen oo ismoodina. May, maahan. Waa sidaan hore u sheegay, waa in ku timid qaad, maaha arki jira doon. Marxaladda ay joogaan ayay la qaadeen.
Waa dhab. Midda kale, dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan, weliba nimanka Soomaaliyeed. Anigu ilaa haddeer maan arag gabadh Soomaaliyeed oo guurdiid ah ama ninkeeda iyo reerkeeda wallahi singlenimadaa iga fiican oo inaan kan ka takhallusaa ii fiican, maaragtay riyadeedu tahay. Gabadh waliba waxay jeclaan lahayd in ay reer buuxo oo wanaagsan oo isogol oo qurux badan ay lahaato, ilaa sideedabana lagu kalifo oo ay qaadi kari weydo mooyaane. Dumarka Soomaaliyeed wax dhaqaaqaa way iska yar yihiin, aad bay u tira yar yihiin baan is odhan karaa. Marka ma aha rabid la'aan iyo waa halkii Hadraawiye sheekadii waad maqashay, ninkii maalin walba merfishka taagnaa ee reerka ka maqnaa, iyaduna ay tamaandhada iyo qudradda ku iibinaysay suuqa, ee maalintii dambe curadiisii dhimatay. Waa 10 carruura mise 11 carruura, war uma hayo. Habeen oo dhan wuu maqan yahay, salaadii buu isagoo dalambaabiya yimaadaa, meel buu ku dhacaa, haddana sidii buu uga gelinka dambe markuu soo kaco halkiisii ku noqdaa. Maalintii dambe hadhow markaa curaddu u yeedhaa maruba, "Heblaayo, na heblaayo," islaantii suuqa.
Hadda waa gabar dhimatay.
Waa gabadhii dhimatay. Subaxii markuu soo kacay, waa gabadhii la aasay shalay. Subaxii markuu soo kacu, qayladii galabtii markuu soo kacay buu halkii ka bilaabay: "Heblaayo meeday? Heblaayo, kaalay iisoo qaba weysadii, raashinkaygii mee?" Markaasay dee u gabya u buraanburaysaa, odhanaysaa: "Heblaayo meeday? Heblaayo miyaanay hayntii sidaa u xanuunsatay walba saa u dhima hees muxuu ahaa, maasadu way iga maqan tahay." Marka qaar waxaa la sheegaya iyaguna sidaas oo kale gurigoodii intay soo galeen carruur badan ku arkay markay hurdadii kasoo kaceen oo yidhahdeen: "Heblaayay, aabba iga kaxee." Qayladooda ay tiri: "Xaggaan geeyaa? Dee waa kuweeniye." Wuxuu moodayay qaar deriska ah inay la joogaan.
Subxaan Allah, wallahi waa wax laga murugoodo.
Ha, marka waxaad moodaa nimankii Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed oo badan, ma wada aha sidaynu hore u sheegnay, laakiin rag badan oo Soomaaliyeed waxaad moodaa inay qalfoof yihiin oo maaragtay muuqoodii uun joogo meelahan dibadaha weliba iyo dhulkiiba, laakiin maankoodii iyo maskaxdoodiiba ay meel kale ku maqan yihiin. Waana nasiib darrada ugu badan ee nagu dhacday. Saad hore u sheegtay, dee si dal wanaagsan loo helo waa in qoys wanaagsan la helaa, waayo tallaababa tallaabay ku gaadhsiisaa. Waddamadan aynu joogno ee aynu nidhaahno waa gaal oo gaalku macaqli buu leeyahay, gaal xunoo gaal ah baynu nidhahnaa.
Waasay Moodaane, waasay moodaane.
Waasay waad aragtay dadkan aan la joogna reer galbeedku, waxaaba laga yaabaa naagta inuu kow kaga siiyo haddii carruurta looga qaado. Nacam, say carruurtooda ugu dhabdhabaan ee ay u jecel yihiin, waxa suurtagala haddii loo kala qaybin waayo.
Isagiyo cabsan Maalintii Fadxiya, isagiyo cabsan oo ilmihiisa maalintuu qalanjibinayo soo hareerta kasoo istaagayo, soo dhinac istaagayo.
Ha, waa kubad la taagno, waa muxuu ahaa, meel kastoo carruurta wax kastoo lagu mashquuliyo la taagno.
Beenna maaha.
Ma arkin bini aadankaasi sida ay ubadkooda ugu tabcaan. Weligay cid ugu tabcta maan raggaa gaalada lagu sheegaya.
Farxiyay, ma isweydiisay, ma isweydiisay qoladan boorsooyinka weyn, koorka iyo shandada weyn ee dalkii taga? Ma isweydiisay?
Income taxiskii yaraa ee wixii yaraa ee usoo noqday ee uruurinaysay xaajiyadda kala cararee mid iyo laba ku guursada.
Marka sideen ku helaynaa dal dhisan oo wanaagsan, qof mas-uuliyaddiisii afartiisa afarood nin afar farihiisii maaragtay xakameyn waayo, farihiisii mas-uuliyad ka qaadi waayo, siduu qaran dhan wax uga qaadi? Ani waxaa idhahdaa ragga inta owlaadooda dayaca dhaha dal baan dhisaynaa, way fiican tahay dalkii in la dhiso, oo aniga maaragtay ma dhahaayo dalkii ha la dayaco caruurihii un, laakiin ha la isqaybiyo, ninkii ilmihiisa u koreen, ninkii maaragtay iska fudud oo maaragtay wax kala samaysan kara, laakiin bal qof farihiisiiba maaragtay dhaqila, siduu fara kale u dhaqaa?
Siduu fara kale u dhaqaa oo farihiisi wasaq yihiin? Nimcoy, adigaa ku haystee, adigaa ku haystee. Waddamadan reer galbeedka aynu joogno waad aragtay, qofku markuu siyaasad u cararayo waxa laga yaabaa ninku maalintuu hindiso inuu siyaasad u cararo, inuu hadduu single yahay xataa maalintaa bilaabo inuu guursado. Ma garatay? Because waa laysku ixtiraamaa guurka, waa laysku ixtiraamaa ninku siduu reerkiisa u dhaqo. Waxa ugu horreeya lagaga bilaabo waxa weeye ninkani what kind of a family man is he? Nin qoyskiisa sidee u dhaqa weeye.
Ma yahay? Waa runta.
Ma yahay qoyskiisa u roon, carruurtiisa u fiican, xaaskiisa weligii ma ilxun ma ku eegay, ma maagay, carruurtiisa ma u roon yahay, nin dayn lagu leeyahay ma yahay, nin maaragtay weligii caydha wax ka qaatay ma yahay, nin mas-uuliyaddu gurigay ka bilaamataa. Haddii aanu intaa ka soo bixin, isaguba wuu is og yahayo marka ugu horreysa hadduu xataa xun yahay, marka ugu horreysa isa sii nadiifinaya. Haddii kalena maba u badheedhaanba maalin because waxay og yihiin in meel walba farta la daba dhiganayo,
uu daba dhiganaayo, taariikhdiisii iyo maaragtay boolihiisii lasoo qufaayo, innagana koorkii iyo bahashii shadadii.
Waka innagana isaga intii yaraydna intuu kala tago, weliba intii yarayd ay urursatay intuu kala tago, yidhahdo: "Hani, guri baan inoo soo dhisayaa ama business baan inoo sii gelayaa," ayuu intiiba intuu qaato mid kale ku guursadaa. Markaasuu hadduu doono
Soomaalida sheekada Cosabe buugga ku qoran.
Ah, exactly.
Aad baa way dhacdaa.
Aad bay u dhacdaa weliba, aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay.
Hadda gabadhaas Cosab waa gabar ilmo yareer haysataa, miskiinada, dumarkii xitaa aan ka warqabin noloshii iyo waddanka ay ku noosha waxba kala socon. Marka runtii wallaahi Soomaali magac xumo kasta oo maanta caalamka ka haysata, ma dhahayo raggaa wada sababay, laakiin nambarka ugu badan ayagaa leh. Dib waa inay iskula noqdaan ragga Soomaaliyeed. Waxa aan ka sheegayno kuma caayayno, kuma ceebaynayno, kuma calaamadaynayno, laakiin waa waxaan rabnay inay saxaan.
Waa sax.
Waa wax aan rabnay in la ogaado. Annaga maanta, alxamdulilah, dad waaweyn baan nahay, khaasatan anigu qof weyn baan ahay. Gabadha iga yaroo Soomaaliyeed iyo gabadhay sii dhali doonto waa in dadkii iyaga ka horreeyay wax ka saxaan.
Mid baa halkan kale bahalayahow.
Dadkeenu weli ma ay baranin wixii khaldamay sideen u saxnaa. Markaad istiraahid wixii sax, mid baa halkaas kaala soo boodaya, gaalada iska dhigaya, dhaqankii bay ceebanayaan. War dhaqanku intuu ka xun yahay iska tuur, ilaan aayad Qur'aana maahan, ha xambaaranine, ha xambaaranin.
Soo in laga bedelo
Dhaqanku hadduu ku oran jiray kal caana galeen caqli ma galo, oo hooyadaadii ku nuujisay kuu tusay wax xoolo ah, ka tag, ka tanaasul.
Soo inaad ka tagto maaha.
Waa maahmaahdan adduunka ugu necebahay markaan maqlo kal caana galeen caqli ma galo.
Aad iyo Bal ka
Bal maxaa siduu ku keenay inuu hooyadiis u arko in maaragta caqli aysan lahayn?
Caayo. Waa hooyadii dhammaydee la yidhi jannadu cagaheeday ku jirtaa. Ayaa leeyahay Ayaa leeyahay caqliba ma laha.
Ha, maxaa isku keenay?
Nimcoy, adaa ku haystay hadda waxaan carab badan baan aqaanaa, aad iyo aad. Carabtu waa waxay dhaqankeena inta ugu xun carabtaynu ka wadanaa. Haddana sidaas oo ay tahay, wadamadan aan, I don't know waddankiina, waddankan aan joogno waxaan carab la kulmay, weli carab kala tagtay ma hayo.
Liidinta dumarka.
Aad bay u yar yihiin, waa fara ku tiris. Hadday yihiinna, ninka carabka ahi reerkiisa saas ugu mintidaa. Midda kale, carabta ma guur badnaa. Waxyaabaha aan ka yaabay, daraad waxaan la shirayay group Ciraaqiyiin oo Ciraaq ka yimi baan programka iyaga Eid with Muslims noo yimi, oo State Departmentku soo diray si ay noola shiraan. Nacam, isu keenidda dadka iyo bridge building, maaragtay, building bridges, isu soo dhawaanshaha dhaqamada kala duwan si ay nooga bartaan. Nin mufti dhan baa la socday, nin dhan oo muftiya. Wuxuu yidhi, waan ogahay Soomaalidu inay guur badan yihiin. Wuxuu yidhi, ma anagu ma guursano. 80% wuxuu yidhi, ninka carabka ahi xabadda uu guursado ku dulgaboobaya. Waana mid dacaan oo la ogyahayba. Marka waxa weeyaan, inagu waxaad moodaa diintii dhaqankeenna intii xumayd ayaynu diinteennii quruxda badnayd ee suubanayd. Diinteennu sideedaba waa perfect, waa way of life. Way of life micnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala de wuxuu inoo soo diray guidance, buug aynu ka baranno si kasta oo qurux badan oo perfect ah oo aynu noloshan gaaban ee ayaamaha ah ee aynu joogno aynu sida ugu fudud ugaga tallaabi karno. Marka iinba ma laha diinteennu. Marka waxaad moodaa inay ku dabaqeen dhaqankeenna waxyaabihii xumaa, weliba waxyaabihii kale xumaana wahaabisamka ka qaateen, oo ay dabadeetana diintii ku dabaqanayaan. Ila diintii haddaad ku dabaqatid, qofku wuu kaa waabanaya, moogta. Waana beryihii hore aanay dumarku waxna ila waxyaabaha aan loogu ogolaan jirin dumarku inay bartaan inay wax akhriyaan, maaragtay, wax akhriska iyo farta in la geliyo farta, barashada Maaragtay, gabadhaasi waa gabadh kibirtay oo farta baratay baa la odhan jiray, moogta.
Ha ha Wax la barto. Oo Ha ha.
Nacam, waa lagu yasi jiray, fartay barato waa kibirtay. Nacam, dee sababta ka dambaysaa maxay tahay?
Takoor, baqdin.
Baqdin weeye, waxbay inagu kala garanaysaa weeye. Maanta waad aragtay gabdhihii siday diintii u barteen iyo siday wax walba ula qabsadeen.
Alxamdulilah.
Hadhowta markaa waxay imanaysaa dee, waar dee xaqaygii baan doonaya, xaqaygii Ilaahay siiyey baan doonayaa. In adeera, haddaanad xaqaygii kasoo bixi karin, been baad igu waday intii hore. Haddaanad xaqaygii kasoo bixi karin, dee inagu kala kaxee weeye, moogta. Xataa waxba kama qabaan dumar badani inay iyadu noqoto ta banaanka kasoo shaqaynaysa, ta hawsha maaragtay reerka inta badan dusha u ridanaysa. Hadduu ogol yahay inuu guriga joogo oo carruurtii koriyo, waxbaba kama qabno. Taana ma ogola inamadii Soomaaliyeed badankooda. Oo waxa weeyaan, gabadhu hadda waa sheekadii ahayd, kidli hadday kuula timaado, kidligi oo haddaad kidligiina iga jabisay aan kuula imi, kidli kalena aanad keenayn, sidee baynu markaa ku noolaanaynaa?
Farxiyo. Farxiyoy, gabar baa halkan waxay soo qortay: "Carab ha ammaanin, garoobkooda lama guursada." Walaashaydii, kuweenan garoobka guursada waa mas-uuliyad darro. Waxay u guursadaan kalgacal maaha. Waxay u moodaa jacayl naawo, kalgacal maaha, waa mas-uuliyad darro. Inuu garoob guursado iyo inuu kan carabka ahe gabadhaa garoobkaa diidayo, waxbuu fiirinaya, wuxuu isleeyahay malaha waxbaa waxay reerku ku kala tageen ma sahlana. Laakiin kan adiga garoobtaa ku guursanaya 10 buu garoob ka dhiga, kalgacal hamoodi.
Kalgacal hamo iyo de darajaaba.
Ammaanna maahane, waa ceeb. Ammaan ma aha, waa mas-uuliyad darro. Aniga kollay aragtidayda waa mas-uuliyad darro, mas-uuliyad darro weyn weeyaan.
Oo waxa suurtagala ninkaasi. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed iyaga qudhoodu waxa weeyaan dad hawl yar ma aha, oo waynu horena waynuu nidhi, waxa weeyaan isaga oo ka yimi caruur iyo reer ayaanay dib u eegaynin sababtuu uga yimi iyo maxaa dhacay. Eeg, Waa dadku way isjeclaan karaan, waa la isguursan karaa, la isku nici maayo. Sida inaguba aynaan doonayn garoobnimada in laynoogu nacoba, inaan inamadeenii dee hadday reer soo kala tageen aynaan ugu nacaynin, moogta. Laakiin waxa weeyaan, bal horta ka salgaadh intaanad shandada u ogolaan inuu guriga keensado. Ila waa waynu ognahay oo guri dhisan bay iska yimaadaane oo darajaaba loo kala sameeyey gabdhihii garoobka ahaa. Gabadhu hadday, anigu haddeer labaan haystaayo, darajadaydu aad bay u hooseysaa. Waxaan ahay xidigle. Nimco, dee adaa aad iiga darajo sare, corneyl iyo waxbaa tahay. Waxyaabaha laga wado ma fahmaysaa? Alla way iga go'day Nimco, alla way go'day Nimco. Nimco way soo noqo, soo noqo, way soo noqon doontaaye. Halkii ugu wanaagsanayd markay noo maraysay buu naga go'aye. Way soo noqon doontaa Nimco, Ilaahay idankiisa. Marka darajooyin baa gabdhihii loo kala sameeyey ah. Gabadhu hadday carruur badan iyo ay haysato, waxa weeyaan chances are waxay u badan tahay inay guri weyn degan tahay, inay gaadhigeeda iska wadato, nolosheedu inay iska set tahay, dowladdu inay wax badan siiso. Waxyaabahaasa dadka ka dhaadhac baad moodaa ragga qaar inay ka dhaadhacsan yihiin. Marka sidaanu hore u sheegnay, dumarka Soomaaliyeed laftoodu waxay u baahan yihiin bal horta ninka ay baranayaan intaanay soo hoysan in Nimco is watching. Waa tan Nimco Nuur. Okay, dib u noqo. Waa tan, I'm adding her again. Waan ku celinayaa Nimco, add. Okay, good. Nimco way inoo soo noqotay haddana, way inoo soo noqonaysaa. It's adding. Nimco.
Haa, Farxiya, waan soo noqday. Ma garanayo, waxbaa qof baa isoo wacwacay, qadkii dhan wuu naga kala go'ay.
Halkii ugu
Hay soo wicinin walaalayaalow, fadlan.
Halkii ugu wanaagsanayd iyadoo inoo marayso, marka anaaba sii dhamaystiray. Waxaan lahaa, nacam, waxaynu u darajaa loo kala yeelay habliyo gabadha carruurta badan haysataa. Meelahan aanu joogno kolley xaggiina war uma hayne, waxa la yidhahdaa gabadhba gabadhay carruur ka badan kasii haysato waxay u arkaan rag badan oo dee kuwa meelaha ruubaa raqaabaa la yidhahdaaye. I don't know magacaa inaad la socotide.
Waan la socdaa.
Marka waxay sameeyaan, gabadhba gabadhay ka carruurta badan tahay way kasii jecel yihiin, because waxa ka dhaadhacsan ka taasi dowladdii baa wax badan siisa oo way ladan tahay oo gurigeedii iyo gaadhigeedii iyo adduunkeedii baa isugu qoofalan oo shandadaadun baad soo qaadanaysaa oo qolkii dugsoonaaye udgoonaa un baad dhiganaysaa, shilin kaa geli maayo, ma garatay? Carruurtiisi iyo reerkiisina wuu ka soo cararay.
Waa isa saaran, ha.
Anigoo kale iyo kuwa xidiglena ma ihi, labaan haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xidigle waa inaga daayo weeye taa, iyadu waxa weeyaan waa iska xidiglayo, wax badan islama hayse.
Soomaadan arag buugga qayb ka mida Xadiyo markay ka hadlayso.
Exactly. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Buugga waa exactly ka yara taabo arrinta Xadiyo.
Xadiyo waa tan macnaha gabdhaha garoobada ah siday u kala dembi badan yihiin waa ta sheegayso dhahaysa naatan afarta dhashay iyo tan laba, adigu laba xidigla maadaama hata laba carruur haysato, maxkamadda racfaan bay ku siinaysa. Laakiin guruubada shanta iyo lixda iyo toddobada iyo dhalay, Xadiyo waa tan u sheegaysa ambiyo oo leh kuwaasi waaba mamnuuc iyagu in lasoo hadal qaado, waayo waaba dad dembiilayaalahoo dembiguna waxay ku galeen inay maaragtay carruur xalaala dhaleen oy maaragtay dembiilayaal ku noqdeen. Waa kuwa halkan ka caysamaya oo kale hadda oo habraha aan garoobada habraha, war maxaad la caysamaysaa? Cay meesha ma taale, wada hadal baa yaala, hala wada hadlo.
Hay, waa
Marka waxaad moodaa
asaagii kahadh oo dhami ha iska qayliya asaagii kahadhe. Weliba markaan taa dib ugu noqdo dadka caytamaa, anigu waan u fiirsaday oo marmar I actually did my own little research, waan u fiirsaday. Inamada yaryar bay u badan yihiin ee ku koray, dee dhashay ama iyagoo yaryar uu dalkii burburay, ee ku koray nidaam daro iyo qoys la'aan iyo burbur iyo balanbal.
fowdada Iyo fowdada.
Marka waxa ku dhacday, waa weligii uslama odhan, nabad iyo nololi meelay taallo muu arag, xumaantii iyo samaantii baa iskaga khaldamay. Marka waanu u ducaynaynaa eedda, waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Allaha soo hadeeyo.
Arrintan islaamaha iyo odayada iyo waxaana da'dana layskuma caayee. Ogow dee adigu meel ha isu gefin, bilaayo Ilaahay kusoo afqabay oo gaadhiba weyday 30 iyo 40 midna.
Ha wallaahi, ha da'du waa alxamdulilah.
Waa alxamdulilah, da'du waa alxamdulilah, waa wax maaragtay dee Ilaahay unbaaba bixiya, ma cid kalaa bixisa? Subxaan Allah. Eeg, waan u fiirsaday oo waxa weeyaan waa inan baa beri article iga qorayey. Markaasuu articleku iga qorayey buu iisoo, waxaan ku yidhi, "Iisoo dir walaal, markaad dhamayso aan eege."
Articlekiiba wuxuu kala dhiman waayey Fadxiyo oo ah gabadh da'yar, waa 5 sano ka hor, 6 sano meelaha, 7 sano ka hor. Fadxiyo oo ah gabadh da'yar, waa qosolkii baa iga dhamaaday. Wixii intaan ka wada baabiiyey baan dib ugu celiyey. Markaasuu yidhi, "Maxaad uga biisay?" Waxaan ku yidhi, "De walaal, da'dan yar aad horta sheegayso anigu maba ihi."
Xayeysiis buu ka dhigayey.
Xayeysiis baad iga dhigaysaa. War Ilaahay baa iga koriyey baan ku idhi, da'dan yaraad la cararayside. Markaan da'da yaraa maantiyo wax badan baa iga khaldanaa, wax badan oo waxaan ahaa nooca intay saa eegaan yidhahdaa, "Wallahi, he's cute." Ya imikase waxyaabo badan baan xeerinayaa.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Ama wallahi he loves me, he likes me, ya aan wax kale sii eegin. Laakiin maanta oon qof weynahay oo mature ah, waar nagala tag baan ku yidhi. Waxaa hadaad idin marka waan u fiirsaday oo waxyaabo badan oo Soomaalidu soo qorta had iyo jeer inanka da'da yar, inanta sanadka, inanta Qoraan.
Way iska xayeysiis. Ha, inuu dadka jecel yihiin bay arkeen. Marka da'du waxba macnaa male, da'du waa number. Qofkuna haddaanu dhiman da'da wuu gaarayaa. Marka da'da haddii la isku caayo, macnaheeda waxay tahay qofka inuu maaragtay uu rabin inuu cimriyo. Marka alxamdulilah, cimriga Ilaahay baa dadka gaarsiiyey. Idinkana inaad cimridaan maaragtay oo aad wixii aad hadda ku hadlaysaan aad tirahda, "Wallahi berigaa waan khaldanaa," ayaan idin rajaynaynaa. Waxba maaragtay ha Ilaahay ha soo hadeeyo wiilasha yaryaroo laga yaaba aabayaashood xabaddu inay leeftay berigay islaynaayeen oo islaam miskiina soo korisay. Habar yare xishooda.
Habar yar iyo eedo xishood. Midda kale, waxay ku odhanayaan qaarkood, dee Fadxiyay, raggu ma wada xuma. Dee annagu maba lihin waa wada
Oo ma raggaa wada xun haddaa?
Of course ma lihin.
Annagaba hooyooyin baana wiilal baan dhalnaye, raggu ma annagaa wada niri waa wada xun yihiin? Inta mas-uuliyadooda dayacday un.
Maba wada xumaan karaan. Waa
Qof mid walba ma xuma. Qofka qof
Midda kale maya, midda kale, annagu maxaa awoodda aanu gacanta ku haysanaa? Weliba dalkii markay noqoto, awoodda ay dumarku gacanta ku waddankii yaa baabiiyey horta? Yaa baabiiyey waddankii Soomaaliyeed?
Inta badan rag, inta badan rag baa.
Soo rag uma badna. Dumarku markii dambe dee dumar raggooda ha u hiiliyeenoo dahabkii iyo ha iibiyeenoo inkaare iyaguna kuwii sidaa sameeyey ha ku dhacdee oo dee ha hiiliyeen, laakiin awood ay wax ku baabi'iyaan iyo awood ay wax ku saxaan toonna gacanta kuma haystaan.
May Ma iyagu raaciyayaashaasay ahaayeen.
Yaa sixi kara? Ha, yaa sixi kara khaladadii dhacay? Dee idinkun baa sixi kara. Marka markaanu idin canaanano, waxa weeyaan khaladka aad sixi kartaan idinkoo heshiiya, idinkoo isu yimaada, idinkoo wixii dhacay ka wada hadla, idinkoo reconciliation sameeya iyo wada hadal ballaadhan, iyadoo dadkii wixii la kala qaatay laysu celiyo, iyadoo maaragtay daacad laysu noqdo, si wanaagsan loo wada hadlo. Sidaasunbaa nidaamkii iyo sharaftii kusoo noqonaysaa. Waa laba qof oo kala tegay oo isqabay haddeerto. Haddaynu isku baaba'nay oo aad khiyaamaysay oo aad dhulka igu jiiday oo aad ciishay ama aan ku ciilay oo aad tidhaahdo waxba maahe aynu isku noqonno, shaqayn mayso dee ilaa aynu khaladkii aynu ka nimi soo saxno, soo maa? Wixiina kala wixiina burburiyey, ina baabiiyey, ilaa aynu soo saxno, deetana intaynu ka wada hadallo si fiican aynu meel iska dhigno, nahno oo aynu xeerar samaysano aynaan hadda kadib ka gudbin, dee waxba shaqayn maayaan.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka dad
Hadalkuna, wada hadalkuna sidiisaba waxbuu saxaa, waxba uma hadleeyo.
Waxba ma hadlayo.
Bini aadamku markay wax wada hadlaan oo maaragtay isdhegaystaan ayuu qofba qofka kale qaladkiisa gartaa.
Waa dhab, waa dhab.
Laakiin inta midna isku arko inuu maaragtay rijaal yahay, kan kalena loo arko inuu yahay maaragtay wax ka hooseeya oo nis ah, noloshiina la wada qaybsanayo, hawshii iyo culayskii sidaa haddaaya sheegtay, tii nuska ahayd, nisqaanta ahayd ay xambaartay. Marka waa nusqaantii awoodda badnayd baan dhihi karaa iyo maaragtay dhamayskii dhantaalnaa, waa saas.
I love that, I love that, I love that.
Yeah.
Really, maxay ahayd?
Waa nisqaantii awoodda badnayd iyo dhamayskii dhantaalnaa oo maaragtay wax ka dhantaalnaayeen ila waa say bini aadamka isu arkaan nimanka qaarkooda.
Waa dhab, waa dhab. Sharafta iyo wanaagayda Ilaahay idin yeelay idinkun baa soo ceshan karaa, maogtahay? Idinkun baa soo ceshan.
Farxiyo, ay buuggaas sawirkaas ku xiran maaragtay, sawirka buugga coverka.
Xaguu ka yimis coverkani? Bal coverka nooga sheekee, flowerka.
Flowerkan waxaan ku qaaday Sawirka anaa qaaday.
iyo barafka baraf weeye.
Haa, gacantaydaan ku qaaday sawirka kaamirada. Flowerkaas barafka dhex yaala waxaan ka waday waa kuwa geedihii kale, waa kuwa qalale, waxba kama noola.
Laakiin ubaxaas qoyan oo awoodda leh inuu barafkaas ku dhex noolaado, sidaa u quruxda badan oo u gaduudan, waa gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta.
Maasha Allah, maasha
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay yihiin xuralcaynta adduunka. Aakhirada xuralcayn lagu ammaanayo, nimanku ay dheeraraan isugaan, xuralcaynta qalbiga ku hayaan. Dunidaad joogtaa, Ilaahay dunidu idinku uumay. Gabdho waxaad tihiin awood badan, xoog badan, maskixiyana u xoog badan, jir ahaanna u xoog badan. Waxaad la mid tihiin ubaxaa barafka u gegsaday, maaragta, oo barafka ku noolaaday. Marka buuggan coverkiisa runtii muddaan ka fekerayay, waana runtii wax maaragtay qofku uu isdhaho inuuna si fiican qofka u fekerin, laakiin anigu geedahaas xitaa waxaan oga qaadi waayey inaan macnaha tusaalahaygu uu noqdo gabdhaheena waxay ku nool yihiin environment qaldan, sida ubaxaas uu uga baxay meel khaldan ayay nolol khaldan xamileen, qaadeen, carruurtii ku koriyeen, dhaqankii wadaan, diintii wadaan. Maanta carruuraha Soomaaliyeed qurbaha ku dhameeyey Qur-aanka ama maaragtay meelaha sare gaaray waxa wada waa hooyooyin. Wuu yari, waa number aad u yar. Aabayaasha way wadaan, ma xaqiraayo, way jiraan aabayaal carruurtooda wada, laakiin waa number yar. Markaan ka soo qaadano tirada, hooyadaa badan. Waxa iskuullada wada waa iyaga, waxa meel walba taagan waa iyaga. Marka idinku isku hambalyeeya, cidna ha ka suginina, idinku garabka iska dharbaaha, waxaad tidhaahdaa, "Yes, wax fiican baan sime." Adiga isa sii bilada. Gabar walboo Soomaaliyeed oo ilmo keligeed korsatayna waxaan leeyahay, adigu bilada isa sii, cidna ha ka sugin. Habeenkii markaad seexanaysaa, adigu is dharbaaha, waxaad tirahdaa, "Wallahi maanta meel fiican baad tagtay, si fiican baad hawsha."
Absolutely.
Marka
Midda kale, waxaan kaloo kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed: markaad guursataan rag reero kale ka yimi, ogaada mas-uuliyad baa idin saaran. Waayo waxa weeyaan khalad khalad ku saxdee maaha inaynu samayno. Carruurtaa uu ninkaasi ka yimi iyo reerkaa uu ka yimi iyo gabadhaa kale ee walaashaaya ee aanad weligaa waxaa laga yaabaa ogaan karin wixii ka kala dhex dhacay labadaa qof iyo sidii ay ku kala yimaadeen. Xil baa kaa saaran in aad mar walba wanaagooda ka shaqaysid iyo isku xidhka carruurtaa iyo aabahood. Soo maaha, Nimcoy?
Absolutely. Fadxiya, waxaan rabay inaan halkaas ku noqdo, macnaha gabadha kaleeto iyo noloshii uu ka yimid. Inta badan ama qurbaha ha ahaato ama dalkii ha ahaato, ama dalkii ma garanayo, kumana guursan, kumana waxna kuma dhalin, warna uma hayo nolosha maaragtay faamilada dalkii ka jirta. Laakiin waxaad arkaysaa qurbaha ninbaa gabadhii uu qabay soo balanbalinayo, soo bi'inayo, mid kale u tegaya. Markaasuu aniga habeen markii bay boolis ii saartaa, halkaasay ugu sii, waxba kama jiraan, iyadina intii bay la qaad qaadaysaa. Sida hadda maaragtay Ambiya oo kale, Ambiya markay uu Dhimbil waxaa lagu bixiyey waa dhimbil daaroo socoto. Macnaa waxaad dareemaysaa in gabadhii noloshii iyo maaragtay wixii reerkii hore jiro uusan ka run sheegaynin.
Waa sax.
Midna waan maaragtay dadka dalka joogana marmar waxaan isdhahaa, talow gabdhaha yaryar ee qurxaha badan ee maaragtay aadka u quruxda badan oo soo kacayo, masaakiinta oo ubaxa quruxda badan, oo mid inkaar qaba oo 20 carruura kasoo dayacayo, 10 kasoo tegayoo, shan gabdhood soo furay oo reero soo balaanbeliyey lagu abaalmarinaayo. Dhaqanka noocaasana runtii aad bay ii dhibtaa aniga.
Aad iyo aad, waa wax aad iyo
Iyagoo asaaqad yar oo aan macno lahayn fiirinayo 100 euro. Baahidu way jirtaa oo waa wax la dareemi karo. Waa wax jira in bini aadanka fakriga looga faa'iidaysto, caddaan iyo madooba dadku way sameeyaan.
Waa survive.
Laakiin haddana waxaad moodaa Soomaalida beriga hore han bay lahaan jireen, waxay dhihi jireen nin soore qaada waa nin seefi qaaday baa ka xun. Waxaa moodaa hankii inuu jabay, inkastoo maaragtay wax la fahmi kara ay tahay oo dal dhan oo burburay iyo maaragtay ummad dhan oo dhibaato haleeshay, xitaa kuwa gobollada nabaddaa jooga ama dowladaha nabaddaa jooga Soomaalida, in macnaha iyagii naftirkooda burburkii iyo maaragtay barakicii iyo dhibaatadii wuuna saameeyey annagoo dhan, annagoo dibadii joognuuna saameeyey.
Waa run.
Haddana waxaad is leedahay mararka qaar gabdhihii si dadban inay for sale u yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwii halkan ka tegay oo carruurahoodii dayacayna ay gabar yaroo tiisi saddex jeer ka yar uu sii balanbalinayo. Marka For sale-kaas in gabdhaha laga daayo oo Irsaaqada Ilaahay baa bixiye.
For sale-ka laga daayo. Mid kalaa dheer weliba taas oo aan beryahan aad u maqlaa. Waxaa jira rag dibadahan ku wareeray oo isku buuqay oo qaarkood weliba ay violent yihiin, maaragtay, khatar yihiin oo dadka dhibaato u geysta oo maaragtay jirdil iyo wax ku sameeya, oo inta meelaha dibadaha lagaga cararo aad moodo inay gabadhii guurkii dawo u yahay, oo dumarka Soomaaliyeed baa weliba ugu badan halkan intay wiilal ay dhaleen oo iyagii naftii u keenay intay kala cararaan bay gabadh miskiinadoo Soomaaliyeed u guuriyaan. Qaar baa dilay gabdhihii ay guursadeen, kow kaga siiyey. War anagu, war habluhu dawo maaha oo kiniinaad cunaysaan maaha. Dadka maaragtay u baahan in la daweeyo ha kala cararin ee wadamadan weliba jooga, kuwa dhulkii jooga garanayba ee dee aan meelay u cararaan haysan, laakiin meelahan qofka psychiatry, maaragtay, psychiatry institutions lagu hayn karo la daweyn karo, dawooyinkooda hadday qaataan dee iskaba noolaan karaa. Intaad dalkii geysaan miskiinad yaroo miskiinadoo reer masaakiina aad madaxa u gelisaan oo dabadeetna, wallahi doraad baa laiga sheekeynayay midaanu qaraaba nahay oo gabadh yar sidaa reer dhan buu kow kaga siiyey, an entire family buu dilay, isagoo mid hore naag hore saa gabadh hore saa u dilay baa mid kalena loo guuriyey. Ka war. Marka waxaad moodaa dumarkii, gabdhihii iyo haweenkii nafto qiimaba inaanay naftoodii lahaynba, wax walba ninkii baa laga fuul yeelaya. Dumarka Soomaaliyeedna inta badan number one bay hooyooyinka Soomaaliyeed ka yihiin arrintaa. Nimcoy, adaa inama waaweyn dhalay oo curadadaadu inama u badan yihiin. Arrintaa waxaan rabaa inaad wax ka yara tidhahdid. Sidee loo koriyaa inan wanaagsan oo iimaan qaba oo maaragtay geesi sharaf leh? Sidee loo koriyaa?
Wallaahi horta walaaley, wax walbaba cadaaladda kama soo haraan. Qofka waalidka ah inuu cadaaladda fiiriyo asagay u fiican tahay, aakhiradiisay u fiican tahay, mustaqbalka ilmihiisana way u fiican tahay. Gabadha aniga waa runtaa, wiilal baa iigu waaweyn, wiilashayda maanta maasha Allah waa rag waaweyn. Waxaan aaminsanahay haddaan u koriyo inaan gabadha asaga ka yar dhaho, "Naa orodoo biyaha usoo shub, naa orodoo dharka u mayr," oo halkan asagoo weli aan caruurnimadii ka bixin inta qaado gabar islaameed misena u geeyo, misena sidii usii koriso intuu 100 sano ka gaarayo, waa cadaalad darro.
Waasa.
Waa in isaga uu isdaberi karo si berri ka maalin gabadha islaameed uu guursan doono haddii Ilaahay u qoro uu wax ula qaybsado oo carruurtiisa u korsado oo maaragtay uu noqdo qof part ka ah family-kii, aan ahayn qof isaga loo shaqeey ee noqdo qof isagu shaqaysto. Caafimaadkiisaa ku jira, qof ahaantiisaa ku jirta, sharaftiisaa ku jirta inuu qofku isagu wax qabsan karo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed cilladda ay leeyihiinna runtii anu kuma eedaynayo, ma dhahayo wiilasha maxay saan ugu koriyeen, waayo waa wax iyada lagu soo koriyey, iyadaa walaalkeed dharka u dhaqi jirtay.
Nacam, waa sida keliya ay yaqaanaan baad leedahay, sida keliya
Waa qori isku dhiib. Iyadu qorigan ay waddo hooyadeed bay ka soo qaaday, iyadana gabadheedii bay u dhiibtay, gabadhiina gabadhii bay u dhiibtay. Waa wax socda. Marka waa wax u baahan in bulshadu ay ka hadasho. Hadda aniga iyo adigaba dadku waxay noo arkaan negative inaan sheegayno, laakiin aragtida ay u arkaan inaan hadda annaga negative sheegayno uma bedelayaan. War waxani negative ma ahane, waa wax jira. Laakiin still annaga bay nagu soo jeesana, waxay leeyihin naagahan warwareero, qurbaha ku wareero, negativeka ka hadlayo, ragga kusoo jeestay. No, ookiyaalahan aad qabtid ee minuska plus ka dhig ee ku fiiri.
Kelmadaasi waa
Waxaan wax khaldan bay ahaayeen. Ha, waxaan wax khaldan bay ahaayeen, saxa aynu saxno. Mid walbaba ookiyaalo minus ay kuusoo xiranaysaa, markaasay ku leedahay naagahan halkan bay, war waxan waa wax khaldan, aan saxno. Aan saxno dhaqanka inta aan awoodno inaan saxno, aan ka maaragtay hadalno oo dhahno tani ma soconayso, ma soconayso. Ilmahaagu meeshuu berri ku dambaynaya ma ogid, meesha uu tegaya ma ogid, cidda uu nolol la qaybsanaya ma ogid. Ha u korin inuu kaa koro, laakiin waxaad u korisaa inuu isagu koro, qof ahaan u koro, bini aadan ahaan u koro, maskax ahaan u koro, waxna qabsada berri ka maalin. Waalid buu isagu noqonaya. Ma u diyaarisay inuu isagu waalid berri ka maalin noqdo? Marka dadka halkan kusoo qoraya habraha negativeka ay ku hayaan, war habruhu negativeka kuma hayaane, khibradooday idinla wadaagayaan. Nolosheeni baa haddaan annaga negative ka hadlayno, noloshii baa negative wada ah. Markaa ila waxaan ka hadlayno waa noloshii dhabta ahayd. Marka nolosha dhabta ah haddaad u aragtaan waa negative ayaan laga hadlin, waa laga hadlayaa. Inta laga hadla, laga hadla, laga hadla, weliba boorar waaweyn lagu soo qoray, leeyahay sidaa ma soconayso. Marka Garowsada gabdhihiina, gabdho badanoo waxaan ujeedaa halkaa soo qoraayo negativeka, naagaha negativeka ka hadlayo. Negative lagama hadlayo, walaashayay. Okiyaalahan aad wadata bedel, kuwo si fiican wax u arka gasho. Kuguma caynayo, kugumana ceebeynayo, laakiin waa adiga dantaada, waa gabadhaada danteeda, watay dhali doonto danteeda. Inaan maanta ka saxno, in aan ka saxno dhaqankeena waxa liita ee dib inoo dhigayo, waxa bulshada maxaa inagu daray waddamada aynu joogno ummadahooda, maxay nagu diray, maxay nagu diray oy maalin walba noo leeyihiin Soomaalida waa sida? Waxay nagu diray kala laalaadkeena, waxay nagu diray faamiladeenan aan dhinacna ahayn, diin Muslim iyo diin gaalo mid ay ku dhaqmayaan aysan jirin, wax maaragtay dhinac loo raaca aysan jirin ay tahay. Taas waa inaan ka hadalno, waa inaan runta ka hadli karno, waa in uu jiro.
Waa maahmaahdii ahayd, Nimco, adaa ku haystee, maanaa waala ninkii yidhi mise Cadan baa laga heesaya.
Sax.
Si waxa iyo mahmaah kalaa jirto odhan jirtay: sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana u nabad galaan? Sideebay haddii aan meel aan wada hadal oolin waxbaba ma saxmaanba wax sax. Haddii iminka waad aragtay oo shaqooyinkan aynu ka shaqayno, dadkan aynu la shaqayno, markaad aad organization la shaqayso, barnaamijyo pilot baa lasoo qaataa, pilot ah, test ah, trial ah. Trialkaas deetana waxa lagu tarigareeyaa dadku bal sida bal waxaas inay socdaan yayna intaynaan implement garayn, intaynaan hirgelinin, aynu tijaabo ahaan u eegno bal inay shaqaynayaan iyo in kale. Wixii shaqayn waaya dabadeetana waxa la sameeyaa inta laga fadhiisto ayaa brainstorm wax la yidhahdo la sameeyaa, ayaa laga wada hadlaa, la yidhahdaa wixii aynu tijaabadii aynu samaynay waxaas iyo waxaasaa ka hirgalay oo ka shaqaynaya oo dadku ka heleen ama suurtagal ah, waxaas iyo waxaasina kama shaqaynayaan. Wax aan laga wada hadlin oo saxmaa haba yaraatee maba jiraan.
Wixii shaqayn waayana waxaa la isweydiiyaa maxay u shaqayn waayeen.
Maxay u shaqayn waayeen, exactly.
Ha, lama yiraahdo wixii noo shaqeeyay aan ku koobnaano, laakiin waxaad arkaysaa bulshadeenna in uu dhibayo dhimbilo naaraa korkooda ka kacayo mar alla marka laga hadlo waxyaabaha faktada ah, runta ah, dhexdeenna ku jirta. Ma ahan inaan annagu iscaynayno, ma ahan inaan maaragtay wax iska sheegayno, waa in aan si sax ah. Waxaan aad ugu farxay wiil baa maalintii ciiddi bisha Carafa email ii soo diray. Wuxuu i yidhi wiilkaas buuggu akhristay, wuxuu i yidhi waan kaaga mahadcelinaya, aniga ayaa waxaan dareemay buu yidhi qiimaha xaaskayga iyo agteyda ay ka leedahay. Imagine wiilkaas imisaan ku farxi karaa. Waxaan ku farxayaa inuusan u arkin waxaan wax isaga lagu dhaleecaynayo, laakiin uu yahay qof maskax furan, iska dhex fiiriya isaga. Marka aynu isdoondoonno, annagu aynu israadino, innagii baan is aqoonin. Qofkii isagii aan is aqoonin muxuu cid kale wax ka sixi karaa? Adiga horta isa sax, waxaad tirahdaa horta aniga maxay ga khaldan, kumaanahay, maxaan sameeyaa, maxaan ku fiicanaya, maxaan ku liitaa? Ma aha Soomaali in la caynayo, ma aha Soomaali in wax laga sheegayo. Waxa aan rabno waa Soomaali wanaageeda, waxa aan rabno waa horumarkeena, waxa aan rabno waa inayna ummadda ka liidanin. Waa in markaynu goobaha carruurta tagno lagu ciyaarsiiyo. Shalay ciiddii waan farxay, rag badan oo Soomaaliyadan meesha ku arko, wallahi waan farxay. Iyagu ima oga, laakiin waan farxay, qalbigaan ka farxay. Markaasaa yidhi alxamdulilah, ilaahaygii maanta meeshan aan nagu ceebeyno islaamo keliyo balaqle keeni. Yaysanba badnaanin, haba iska yaraadaan, laakiin way un joogeen.
Waa sax wallahi. Adiguba amba waan idhi Ilaahay baa igaga sarreeya. Anigii hooyaday, waxa hooyaday xataa maan mooday inay la qabtay, intay saa weegtay bay tidhi alla rag badan oo carruurtoodii wata baa jooga, farxad weynaa. Waa hooyaday oo cimrigaa joogta, ka war baa garanaysa. Marka waxa weeyaan wa wanaagga iyo sharafta iyo quruxdaanu la jecel lahay dadka iyaga. Yaanu nahay annagu wax miya kama fiicinin dee, waxaa tihiin dadka iyagu yihiin un baanu nahay annaguba, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan annagiiba waxaanu rabnaa inaanu wanaagsanaano, wanaagga iyaguna wuxuu ku xidhan yahay dadka iyagoo wanaagsanaada. Nimcoy, waxaan doonaya inaad dadka u sheegtid buugga siday ku heli karaan walaal, halkeese laga heli karaa?
Buugga walaal, waxaan dadka North America iyo Canada iyo meelaha joogana Bibleka waxay ku gataan halkanaan usoo dhigayaa. Dadka Yurub joogana website-kaygay ka gadan karaan. Asxaab badan oo Maraykanka joogta waxay ii sheegeen inaysan website-ka ka gadan karin, laakiin qof kasta oo doonaya wuxuu iisoo diri karaa email. Emailkayga halkan ku qorayaa. Sidii markaa uu buugga ku heli kara iyo sidaan kusoo gaarsiin karana anigaa macnaha insha Allah u fududayn doono biidni Illahi tacaala.
Haddii uu Yurub gudaheeda joogo, waa wax fudud, easy inay helaan.
Emailkaaga iyo pagekaaga waan ku qoraya. Pagekaaga waa Nimco Nuur oo buuggaaba ku yaala. Saakana waa anigii soo dhigay intaan sawir ka soo qaaday Facebooka. Websiteka Nimcana waa ku qoran yahay iyo weliba YouTube-keeduna waa ku yaalaa. Emailkana hadda markaan dhigay aan post samaynayo baan emailkaagana ku qoraya haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay idmo. Midda kale waxaan rabaa inaan dadkeenna u sheego, dad badan baa waxay ka dhammaan la'yihiin qisaduma aday kugu dhacday. War qisada haddii la qoro ma aha macnaheeda inay aniga igu dhacday. Aniga iguma dhicin, cidda aan ka hadlaya waa dad kale, laakiin waa haddaysan igu dhicinna si dadban bay iigu dhacday. Meel aan ka maranahay oo buuggaas ku jirta way yar tahay, meel gabar Soomaaliyeed ay ka maran tahayna way yar tahay. Qofka kuwo weligood aan reerahooda kala tegin oo maaragtay xaasasa, gabar aan aniga kolley shaksiyan u aqaana inay tahay gabadha ninka ugu fiican oo Soomaaliya qabo ayaa maalin isoo wacday, waxay tiri, "Nayaa, maanaad iga qortay?" Anigaaba meelo badan iska helhelay. Marka noloshu way isku xirantay, noloshuna sideedaba macaan iyo qaraarba way leedahay. Ummadaha Ilaahay uumay, Carab iyo Cajab, wixii isqaba iyo waxaan isqabin, dadku macaan kuma wada noola, qaraarna kuma wada noola. Laakiin innaga waxa baylahda inaga dhigay waa haddii aynu kala tagno xitaa inaynan aqoonin labadana kala tagtay wax dhalay, awlaaddii iyo waalidkii kalama tegin. Maalintaasuu tareenkii kala furanayaa fag.
Waa run, waa run, Allah Allah, run badana hahe.
Marka waa inaynu horta innaga fiirino, war maxay naga khaldan, ma ka wada hadli karnaa wixii naga khaldanaa, inagoon iscaayin, inagoon is aflagaadayn, inagoon isjaa'ifaynin. Wiil waan dhalay, wuu ila dhashay, waan u dhaxay, wuu i dhalay. Colaad rag naguma jirto, colaad ragna ma qabno, laakiin aan wax iska saxno, aan wax iska saxno. Oo aan fahanno.
Waa Maahmaahdii tidhi doqoni doqoni meel laysku qabtay miyay ahayd talow in lagu kala tegay bay mood, lagu kala guuray bay moodaa. Lamaba kala tegi karo weliba.
Lama kala tegi.
Weliba reerka isqaba ee dee maaragtay calafkoodii u dhammaaday, dee ilmihiin weligiin weligiin ilaa iyo maaragtay inta adduunku ka dhammaanaya saasaa isugu xidhnaanaysaan. Saa Ilaahay ubad buu idin kala siiyey. Xataa kuwa aan ubadka kala dhalin wax badan bay kala barteen, oo qof dhan oo aad noloshii isla wadaagteen oo aad iska taqaaniin cid walbo Ilaahay abuurtay, ilaa iyo hooyadaadii iyo aabahaagii, hooyooyinkiini iyo aabihiini idin dhalay idinka iska yaqaanin. Xataa mar walba guurku khasaare maaho, xataa haddaydan ubad isu dhalin waxbaad kala faa'iidaysateen. Jacaylkaa iyo kalgacalkaasina waxa fiican mar walba in la nurture gareeyo, la koriyo, oo qofkii xataa haddii calafkiinu dhammaaday aad mar walba u ducaysid. Ilaahay baa igaga sarreeya inankaanu kala tagnay, mar walba waan duceeya. Iyo xataa inamadan la soo sheekaystay, waxaan adduunka ugu jeclahay qof aan sheeko wadaag ahayn oo wanaagsanaaday oo guurkii u hagaagay oo noloshii u hagaagtay oo hebel la yidhi. Iska badaa qof
Ha, ilaan adigu kulligood ma wada qaadateene. Mid unbaad ka qaadat.
Ma wada qaadateen ha. Oo aniguna weliba ilmahayga aabihii adduunka waxaan ugu jeclay inuu ugu sarreeyo. Saa waa jeexaygii kale oo meel ku kala tegi mayno, ubadkayga aabahood weeye. Marka maba ahaba suurtagal ma noqonayso qof dee iimaankii shaydaan ka qaaday mooyaane qof u fekeraya wallahi qofkaa colaadiisa inuu ka shaqeeyo iyo ciilkiisa. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in haddii la kala tago micnaheedu aanay ahayn in la garowsado kala tagga aabihii hooyadu inaanu ahayn dee kala tag iyo kala guur ee ay tahay dadka ajnabiga la joogno markay ay kala tagaan waxay odhanayaan imika sidaynu uga shaqaynaa in aynu ubadkeenna koritaankoodii quruxda badnaa aanu meeshii ka bixin.
Ilmaha yar madaxiisa
Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa taa inaynu garowsano iyo in aynu mar walba u aragno in aynaan meella ku kala tegayn ee dad wada dhashay aynu nahay, oo wanaagga each mid walba wanaagga ka kale ay dani ugu jirto.
Nacam. Teeda kaleeto, Farxiyay, waxaad moodaa maaragtay xoogaa waagii horeeto Soomaalida dhaqan waxay u lahayd oo maaragtay ay ku fiicnaayeen oo lagu ammaani jiray waxay ahayd dad qaraabada xiriirsada oo maaragtay ilmihii, deris, ehel, walaal, dhinac walba iskaga xiran, oo ilmihii hadduu gurigaan ka baxo gurigaan tagay. Wixii hadda ma jiraan. Adiga iyo ciyaalkaagaa gurigaan ku wada xiran. Waxaa laga yaabaa guriga kaa koreeya qofka degan inaadan aqoonin, kan kugu degan inaadan aqoonin. Muhiim marka maxaa ah? Waalidkii ilmahan wada dhalay, haddii Ilaahay caafimaad siiyey, Ilaahay xoog siiyey, yuu ilmihiisii ku halaynaya?
Cid uu ku hadlaynayo ma jirto.
Hubaal.
Shalay hadday bulsha u korinaysay, maanta bulsha uma korinaysa, bulshadu way bi'inaysaa. Waa intaas lagu baraarugo oo la dhaho, haye, halkan halkii ma ahan, dalkii ma ahan, ehel kuuma joogo, walaal kuuma joogo.
Waa
Laakiin waxaad moodaa mar allaale iyo markaad ka hadashid arrintii private baa loo qaadanaya. War aniga ma ahan waxaan iska hadlayo, waxaan ka hadlayaa maalin walba waxa indhahaygu ay qabtaan, maalin walba waxaan aan arkayo, waxaan iga tirada badan, kuwaygu wayba ii koreen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan iga tirada badan ee maalin walba maaragtay sii kordhay. Waxaan moodi jiray in laga gudbay arrimo badan oo waagii aniga aan maaragtay ilmahaygu yaryaraayeen iyo jiray. Markaan arko weliba isku oo weli hawshanna ma jirtaa, anaa dib isku weydiiyey, goormaa marka aan goormaa noqonaynaa bulsho kacda oo indhaha furato oo dhibka dhexdeeda si sax ah u xalliso?
Waa
Waxaad maqlaysaa qof baa ku dhahaya, gabar walaashay ahoon aad u jeclahaa beri aan rabin inaan halkaan magaceeda ka sheego ayaa beri halkaan Finland noogu timid. Arrimo jiray marka aad oga hadasho 2013-kii inay ahayd aan jeclahay. Markaas markay arrintii si fiican ooga hadashay oo wax dee sax ah oo run ah oo loo jeeda ay ahayd, nin dadkii seminaarka ku jiray inta gabadhana America nooga timi intuu gooni ula buxuu yiri, "Dhegayso." Waan rajaynaa caawa inay dhegaysanayso. Intuu gooni ula buxuu ku yiri, "Waxaan kuu sheegaa, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan aad ka hadli
Waka waka ha.
Maalin dhexdaasaan marka haddana gabadhii aan shir kale isku aragnay. Markaasay ta alla nimcoy, berigaan Finland idinkugu imid sidaasaa iga qabsato, ma iloobay tiri mahmaahdaas. Markii igu horreysoon maqlana way ahayd. Waxaan ku yidhi, weligayo intaas qurunkaas aan ku jirayna ceebtaaday kun og tahay, kow ha ku dar. War wax kun qof og tahay miyay qarsan tahay? Maxaad hal qofood ka qarisay uu kuusoo siyaadiyey?
Muxuu kuu siyaadinaya? Midda kale, dadkaynu la noolayn iminka waddamadan aynu joogno, dee dadkaynu la noolayn wayna wada ogyihiin. Iminka marka article ama maaragtay newska laga soo daayo Sooma 150,000 ka yar baanu ku joognaa Maraykan oo dhan.
Ha
Maalin walba warkaanu taagannahay, labadii weekba at least mar waanu taagannahay warka. Marka markaad commentska eegtidna, commentska markaad eegtid, wax exactly inta aynu ka hadlaynay dadku inagu caayayaan waa la wada ogyahay.
ha ha
Midda kale, Soomaalidu waxba ma qars, iyagii baan waxba u qarsoonayne, iyagii baa dabadooda ka laabanayo. Annagu innagii baaba ka wada hadlayna oo af Soomaali baynu kaga hadlaynaa. Soomaaligu intuu Soomaaligu cararo ayuu weliba nimanka ha u badnaadeene u sheegayaa gaalada iyo dadkii kale waxyaabaha innaga inaga dhexeeya, ilaa iyo siraha gaarkaa iyo sidaynu isku keenno iyo sidaynu maaragtay waxyaabaha innaga runtii inoo gaaro aynu ku wada ceeboobayno.
Ha
Marka wax inoo qarsooni ma jiraan. War jiraana cakaaru iman horaa loo yiri.
may wixii xunba Wallaahi Farxiyay, ani waxaan qabaa
Wanaagu ma qarsoomo, ma qarsoomo, xumaana ma qarsoomo.
Farxiyay, ani waxaan qabaa wixii xun haddii la qariyo oo maaragtay ama fitnada ah ama xun oo xumaan kala dhalayso, haddii la qariyo ceeb uma arko. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waatana dhahay ceebaha ummadda qariya. Laakiin wixii aan ceeb ahayn oo dhib ah oo bulshadaan haysato oo dhibkaan dhib sii socda uu yahay oo waxaan maaragtay qori nin walba la cararayo, qori isku dhibkaas midba mid kale isagoo ordaya u dhiibaya ay tahay, ha laga hadlaan qabaan dhibtaas qori isku dhibka aan ka hadalno caruuraheena.
Waa sax, waa sax. Absolutely, I agree with you. Nimcoy, Nimcoy, waynu soo gaabinaynaa, 2 saacadood baynu hadlaynay. Inkastoo inaan kala dhammaanaynin, kolley waynu isku soo noqon doonaa. Macluumaadkii kale hadda emailkaaga walaalo waan hayaa emailkaaga, halkaan kala soo baxayaa.
Halkan aan hadda kusoo qorayaa website-ka, halkan aan kusoo qorayaa.
Okay,
Marka insha Allah maaragtay qofkii raba halkaan ha ka gato.
haddeeraan post garaynayaa. Midda kale, Nimcoy, ma ka fekertay Amazon inaad also gelisid?
Haa walaal, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanaan aan kusoo gelinayaa biidni Illaahi tacaala.
Amazon adduunka oo dhan baa laga dalban karaa.
Waxa weeye aniga hawshiyaa iga badatay, qof full time shaqaynaya waad garan kartaa.
Waa sax. Bes Amazonna soo geli. Insha Allah imika emailkaynu ku qoraynaa iyo meesha laga heli karo iyo website-kaaga iyo pagekaaga.
Waa aniga hadda soo dhigay.
Perfect. Halkanna waxa weeye wakaa buuggii, waa Nimco Nuur oo ah qoraaga buugga Garoob iyo Godob Rageed, buug aad iyo aad u qiimo badan oo qayb koobaad iyo qayb labaad leh. Walaalayaal, fadlan dalbada, akhrista, wax badan baad ka faa'iidaysanaysaan oo ka baranaysaan. Dee khayr iyo barwaaqaanu idiin rajaynaynaa. Waanu soo gelinaynaa haddana markaanu soo gelino, fadlan share gareeya. Hadda waxaanan u lahayn share gareeya waxay ahayd because waxaan rabaa inaan download gareeyo aan YouTube dadka u geliyo, inkastuu 2 saacadood ahaa.
Oo aad u dheeraaday, laakiin waa intuu inaga gogo-ayay, hawluhuna waa iska badnaayeen. Midda kale, waa waraysigii ugu horreeyey oo dee waa wax badan baanu ka faa'iidaysanay oo dee lama kala go'i karo. Wataa Nimco Nuur halkaa kusoo qortay websitekeedii. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay, Nimcooy.
Haye walaashay macaan, maalin wanaagsan. Anigana habeen bay ii tahay, insha Allah.
Midda kale, Nimco buugaa kale soo wadaa, buug kale oo nafteeda ka sheekaynaya, lafteedana way soo wadaa. Ciddii doonaysa inay ogaato halkaasaad kala soconaysaan wuxuu
Taasi waa luuqadda Finishku ku imaanayaa. Ciddii Finishka taqaana ama Finland ila degan bay faa'iido u tahay.
Soomaalina waad ku bedeli doontaa kolley mustaqbalka soo socda haddii lahayd, waad ku qori doontaa baan umalaynaya, ku turjumi doontaa.
Insha Allah, kolleyba waa mar walba wixii dadkeena faa'iido u ahaan fiirinaynaa.
Waa tahay, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nimcooy, Congratulations walaalo.
Haye walaal. Habeen wanaagsan.
Khayr baynu isku ognahay. Haye walaal gacal, waa aad baa u mahadsantihiin intiinina daawatay.
Haye walaal macaan, habeen.
Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, isfahan hor leh, horumar dhaqso ah iyo kalgacal iyo walaaltinimo waarta oo aan qoonsi lahayn inuu Ilaahay maaragtay ina waafajiyo.
Insha Allah. Ilaahay idin
Nabade.
Ilaahay idin. Habeen wanaagsan. Haye walaal macaan.